ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wufuudu Najraana, Najraan wufuuddeedii weeye. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii siirada ahaa ee Nuurulyaqiin fi siirati sayidi almursaliin lisheekh Maxamed Alkhudari raximahu llahu tacaala. Waxaa inoo dambeysay saxiifadii ay qoreen Qureysh macaanidiinteedii iyo kuwii madaxa adkaaya ka mid ahaa ama ru'asaau Quraysh sanaadiiduhum ay qoreen, ayna ku gooyeen nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam qoomkii ilaalinayay ee reer Banu Haashim iyo Banu Mutalib. Kadibna naqdu saxiifa ay isu taageen niman dhalinyaro ah oo maaragtay Ilaahay gacantooda ku buriyey saxiifada qaadicada ah ee riximgoyska ahayd ayaa inoo dambeysay. Marka halkan waxaynu ka gelaynaa qoladii Nasaara Najraan la odhan jiray nabiga inay usoo wafdiyeeyeen calayhi salaatu wasalaam, hadalkana inay ka heleen nebinimada iyo qaabkaa inay ka heleen qoladii wafdigii Najaashi aaday, xogta inay ka heleen halkaa ile nasaar ahaan bay isaga warqabeen. Markay ogaadeen islaamka iyo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam khayrka lala diray ayay rumayn doonaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaa hadal la wadaagi doonaa Abijahal ibnu Hishaam oo odhan doona: qolo yar axmuqiina miyaad tihiin horta? Dad baa idinsoo dirsaday oo idin yidhi wax noo soo ogaada, haddana waa iska rumaynaysaanu wixii. Bal horta waxay intaad ogaataan inaad reerihii ku celisaan maynan ahayn. Marka waxay yidhaahdeen: annagu inaan adiga kula jahli tanno, adiga jaahile ma rabno, inaan hadal kugu khasaarinay ku yidhaheen, oo inaan kula sii aad hadalno ma rabno. Waana middaa Ilaahay ku soo dejiyey: salaamun calaykum laa nabtaqi ljaahiliina bay odhanayaan kuwa maaragtay xaqdoonayaalkiihi. Waqad wafada, waxaa soo wafdiyeeyey cala rasuuli rasuulka korkiisa bacda alkhuruuji min ashicbi, goshii markii laga soo baxay, waa goshay go'doonka ku ahaayeen, wafdun wafdi oo min nasaara Najraan ah, Najraan nasaaradeeda ka mida. Balaqahum uu soo gaadhay khabaruhu nebiga warkiisu min muhaajiri alxabasha, xabasho kuwii u hijrooday xaggoodana uu ka soo gaadhay. Fasaaracuu waxay u degdegeen bilquduumi galid calayhi nebiga ay u galaan, xataa ilaa yarow ay ka arkaan sifaatahu nebiga sifaadkiisa, maca maa wixii miciisiia lagala qabo dukira la sheegay oo minhaa sifaadka ka mida fii kutubihim kutubtooda lagu sheegay miciisa, bal inay sifaadkiisana soo arkaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen wafdiga nasaarada Najraan 20 rajulan, 20 nin, aw qariiban ama way u dhowaayeen, min daalika 20kaasay u dhowaayeen. Faqara'a wuxuu ku aqriyey nebigu calayhim korkooda alqur'aana, qur'aan buu ku aqriyey. Fa aamanuu way rumeeyeen kulluhum dhammaantood. Faqaala lahum Abuu Jahlin, Abuu Jahl baa wuxuu ku yidhi: maa ra'aynaa maanaan arag rakban gaadiid, yacni rag gaadiidley ah oo axmaqa ka doqonsan minkum idinka idinka doqonsan. Arsalakum waxaa idinsoo diray qowmukum qoomkiinnii taclamuuna inaad soo ogaataan khabara haada arajuli ninkaa warkiisa, fasaba'tum waad iska leexateenoo waad saabi'owdeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen iyaguna: salaamun calaykum, nabadgeliyo korkiinna ha ahaato. Salaamu taarikadii weeye, salaamaan ku kala tegaynaa inoo dhaxaysa weeye. Salaamtii isa salaamidda caadiga ahayd ma aha. Salaamtan oo kale waxaa la yidhahdaa salaam qofka taarikii matruuka uu salaamaa la yidhaha, kuu ka tegayo ee uusan markaa aabayeel u haynin ayaa la yidhaha salaamtan oo kale. Salaamu taarika, kii ka tegayey salaamtiisii ayay salaameenoo waxay yidhaahdeen: laa nujaahilukum, idinlama jahli tamayno, idinka idinlama jahli tamayno, jahligiinna jahli aan ku dheereerina ma hayno, jahli aan idinka idinla jahli tanno ma jira bay yidhaahdeen. Lakum waxaa idiin sugnaaday maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiine diina, walanaa annana waxaa noo sugnaaday makhtarnaa waxaan dooranno. Fa anzala allaahu ilaahay baa ku soo dejiyey fii daalika sha'nigaa dhex maray Abujahli iyo wafdigaa nasaarada Najraan qowluhu hadalkiisii, qowlahu hadalkiisii fii suurati alqasas ku sugnaa: aladiina kuwa aataynaahum aanu siinay.
Alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waa kitaabkii keenna ka horreeyey, min qablihi, kitaabkan hortii, hum iyaga kuwaasi, kuwa aanu yacni kitaabka siinay goorma, min qablihi, kitaabkan hortii aanu siinay, hum kuwaasi bihi, kitaabkan qur'aanka ah, yu'minuuna, kuwa rumaynaya weeye. Waidaa yutlaa, marka la aqriyo, calayhim, korkooda qur'aanka lagu aqriyo, qaaluu, waxay odhanayaan, aamannaa, waan rumaynay, bihi, kan la aqriyayee qur'aanka ah, innahu, qur'aanku, alxaqu, xaq weeye, min rabbinaa, rabbigana xaggiisa ka ahaaday, innaa annagu kunnaa, waxaan ahayn, min qablihi, kan hortiiba, muslimiina, kuwa muslimiinahoo diintoodiiba muslimiin ku aan ahayn. Ulaa'ika, kuwaasuu yidhi Eebbe, yu'towna, waxaa la siin, ajrahum, ajrigoodii, maratayni, laba jeer, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkooda sababkii baana lagu siin. Wayadra'uuna, waxay reebayaan, bilxasanati, mid wanaagsan bay ku reebi, asayi'ata, tii xumayd ee loo geysto wanaag bay iyagu ku reebi. Wa mimaa rasaqnaahum, mintani waa tabciidiyo, min bacdi maa rasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay barhkiina, yunfiquuna, way bixinayaan. Waidaa samicuu, markay maqlaan, allagwa, baadilka, Abijahal hadalkiisiya wixii la mida weeye e, acraduu, way ka jeedsadaan, canhu, lagwiga iyo baadilka. Wa qaaluu, waxay yidhaahdaan, waasay dhaheene, lanaa, annaga waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa, camalka yagiyo shaqadanada annaga iska leh, walakum, idinna waxaa idiin sugnaaday, acmaalukum, camaladiinna iyo shaqadiinna, salaamu, nabadgeliya, calaykum, korkiinna ha ahaato. Salaamu taarika weeye, salaamu taariki limatruukihi, qofkan ka tegaya, qofka kuu ka tegaya uu salaamaa la yidhaahdaaye. Laa nabtaqii, ma dalbayno, aljaahiliina, jaahiliinta ma dalbayno, laa nujaahilukum meeshuu kaa yidhi weeye. Waqad kaana, waxay ahaayeen, ahlu Maka, Maka ehelkeedu, xiinamaa cajazuu, markay kari waayeen, can amri rasuulillaahi oo walam yatamakanuu, aysan makansanin, min muqaaracati alxujati, xujada kawinteeda, bilxujati, xujada kale lagu kawiyo, ramowhu, way ganayeen, bisixri, sixir bay ku ganayeen, maratan kol, wa bilkadibi, been bay ku ganayeen, ukhraa, mar kale, wa biljunuuni, waalli bay ku sheegayeen, dawran, dowr, wa bilkahaanati, wax sheegnimay ku sheegayeen, taaratan kolla. Wuu tafanunay, ma ogtahay? Waqtiyadii buu qaybqaybiyey. Maratan maruu yidhaahdo, ukhraa buu tukal ku keenay, dawran buu ku keenay, taaratan buu ku keenay. Tafanunka luqada carabiga ee fusxada ah weeye, ma ogtahay? Inay maaragtay mar uunbuu waxu ka dhigan yahay luqada, mar uun iyo kol uun iyo waxaa tidhaaba unbuu ka dhigan yahay dhammaantood. Kullu daalika, waxaasoo dhani, sha'nulcaajizi, tabargabaha sha'nigiisiya howlihiisa weeye, almucaanidi, haddana madaxa adag, ka tabargabaha ah ee tabar kala waayey, haddana madax adaygu ku sii jiro, tafanunkan inuu sameeyo waali iyo sixir iyo waxaas oy ku sheego waa dabeecaddii buu yidhi. Alladii ka laa yastaxyii, aan ka xishoonaynin, limasiidi canaadihi, liajli masiidi canaadihi, canaadkiisa siyaadadiisa awgii kama xishoodo, an yaquula, inuu yidhaahdo, allaahumma in kaana haada huwa alxaqa, Allahayow, in kaana, hadduu yahay, haadaa, qur'aankani, huwa isagu, alxaqa, xaq hadduu yahay, min cindika, adiga agtaada ka ahaaday, fa amdir, roobee, calaynaa, korkayaga, xijaaratan, dhagaxyo nagu roobee, min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaaday, dhagaxyo samada xaggeeda ka ahaaday Ilaahu nagu roobee, awiitinaa, ama noola imo, bicadaabin, cadaab, aliimin, xanuun badan. Saasay odhanayaan. Hadduu iska yidhaahdo allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faahdinaa, ka war meeshuu faamdir calaynaa xijaaratan ley, soo kama yacni caqil ka sadiidsan oo ka toosan ma aha. Ilaah waxaani hadduu xaq yahay nagu hanuuni, soo kama fiicna. Hadduu xaq yahay ilaahuna cadaabba, ka waran. Hadda wixii ka gaadhay waad ogey, sidii unbay ku dhaceen. Wafaatu Khadiijata, wafaatu Khadiijata, Khadiijo oofsigeedii weeye, radia allaahu canhaa, Allaha ka raadi noqde. Khadiija geerideedii ayaynu halka ka gelaynaa. Waxoogaa wuxuu ahaa sanad iska dhib badan oo sanadkii camal xisni la baxay ayaa mar keliya waxaa geeriyooday Khadiijo iyo Abu Taalib ayaa geeriyooday. Maalmo yar gudahood bay ku geeriyoodeen. Marka nebiga garabkiisa ayaa bannaanaaday calayhi salaatu wassalaam. Labada qof laba tiiroo muhiimay ahaayeen.
Midi wuxuu ahaa tiir dacwada ka dhisaya dhinaca gudaha daakhilka, waa Khadiija radia allahu canha. Midina wuxuu ahaa tiir dacwada ka dhisaya oo ka badbaadinayey xagga khaarijka, waa Abu Daalib. Abu Daalib walow uusan falaax dhammaystiran ama guul dhammaystiran gaadhin ee muctamadka sida ah, qolyo leh way jiraan islaamnimu ku dhintay, qolyo leh baa jira oo waxay leeyihiin afcaashanba kama suuroobi karto qof gaal ah, qof gaal ah ficiladanuba kama suuroobi karaan bay leeyihiin. Ximaayat diin, nabiga u tasdiiqintiisa, warka uu u tasdiiqinayo ee uu leeyahay waxaad sheegaysaa waa xaq, maaragtay saa uu leeyahay, malaha shicirkiisiina waaba ka adogeyd aynu xayaat saxaabihiiya ku akriyi jirnay, maxaan ku idhahdaa, shicirku uu qaadi jiray ee nabigu ku ammaanayay iyo weliba waxa lagu soo dejiyey uu sheegay inuu xaq yahay. Qolya saasay leeyihiin. Laakiin sida muctamadka ah inaan shahaadatulxaq qofka sidiisaba innagu islaamnimo laba arrimood baan ku xukunnaa, laba arrimood iyaynu qofka islaamnimadiisa ku xukunnaa. Ma aha inaan afcaal un ka dareenno, laba midun islaamnimo inuu ku dhasho. Markaa tawxiid inaad ka maqashaa shardi maaha. Islaamnimo kol hadduu qofku ku dhashay oo daarul islaam ku dhashay oo aabbihii hooyadii islaam ahaayeen, waxba in shardin mayno inaan tawxiid ka maqallo oo qof islaamnimo ku dhashay weeye. Iyo gaal buu ahaan jiray, laakiin bishardi tawxiidka inaan ka maqalla, inagu tawxiidka inaynu ka maqalla. Marka Abu Daalib tawxiid lagama maqal cala araajix, marna isagoo tawxiidsanayo o ilaahay rasuulkiisa qiraya lama maqal. Marka taa weeye ta ay la leeyihiin maaragtay ma guulaysanin, yacni guushii alleelaha dhammayska tiray ma guulaysanin. Dhinaca guul bay ahayd islaamka iyo innagaba guul bay noo ahaydoo inuu nebiga baallihiisa geliyey oo cadow kasta ka difaacay noloshiisii oo waqtiyo adag weliba wuxuu u dhintaa la yidhaahdaa go'doonkii markii qaniinku ku cunay goshaas, duqda iska Maka ku noolaayo oo iska nooloo nolol iska maaragtay magaalo u nool buu ahaa. Markaasa intii miyi loo bixiyey ayuu qaniinku gollaha Makaad ku cunay oo roob oo dhani ku helay oo dhib oo dhani ku gaadhay. Dhibkii halkaa ka soo raac oo u geeriyooday baa la yidhahdaa, xanuunkuu bilaabay uu ku geeriyoodayba. Marka aad buu dacwadan howlo badan ugu galay markaad eegto. Khadiijana hadayada waxa weeye laa takfaa calayha khaafiya, wax qariyaay ma qarin karaba xaaladeedu iyadu. Bilowgii nabiga waxii ku soo degay, tathbiitka iyo sugiddii ay bilowday iyo dhiirigelinta nabiga ay ku bilowday calayhi salaatu wasalaam, way ku geeriyootay radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Waana qof rumeeye kii ugu horreeyey rijaalan wa nisaa'an, Khadiijo weeye. Nabiga cid rumaysa wixii ugu horreeyey rag iyo dumar markii la isku duubo Khadiijo bintu Khuwaylid weeye radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Sanadkaa marka ay dhinteen camal xisni baa lagu magacaabaa taariikhda. Weliba waxaa la sheegaa nabigeenu inuu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam oo sanadku sanadkiigii walbahaarka ayuu ahaa uu yidhi. Maxaa yeelay nebigu waa lagu dhiiraday. Abudaalibna markuu ka tegey, Khadiijana jaah bay lahayd cinda alcarab, aad bay weji ugu lahayd dadka dhexdiisa, way difaaci jirtay nafteedu nabiga, xoog bay way difaaci jirtay. Mar alla markay labadiiba isku sano baxeen, xataa in maaragtay gu'isa lagu dabo nabiga oo meelaha la jiidjiido oo wax kasta lagu yidhaahdo yaa soo baxday oo maaragtay dhibaatadii ilaa uu kaba hijroodo Maka. Sababka hijradu taas ahayd. Markii dambe wax kastaba sabab ha soo badnaado, saxaabadu maaragtay nabigu baxa ha yidhaahdo, daara iqaamati maxaan ku idhahdaa islaamikum u baxa ha yidhaahdo iyo badbaadadiine salaamatikume. Haddana nabigu maaragtay kufaaru Quraysh iyo dhibkay wadeen ugu dambayn dilka waa kay go'aamiyeenba. Mase marna Qurayshi markii wadciga ay u yiileen laga hadlo, wadciga ay u yiileen, marna Qurayshi Abudaalib oo nool uma tashateen nabiga, marna uma tashateen. Waa bilxaqiiq way ogaayeen. Marka talada intaa la egsanaadiidda Quraysh isugu imanayaan, reer Bani Haashimna shirka kama maqnaan karin. Reer Bani Haashimna horsocodkooda Abidaalib buuba ahaa. Reer Bani Haashim siday ka maqan yihiin lamaba goyn karinba, tala socon kartaba ma ahaynba. Marka waxaad garanaysaa nabiga qofka keliya difaacayey Abu Daalib buu ahaa, Abu Daalib buu ahaa. Waxba Abilahab xitaa gabgabtiisii waxba way qaban waayeen. Markaad ogeyd maalinkuu yidhi orey wiilkan qabta, intaad kalaa qabane gacmaha qabta, wallaahi waa difaacaynaa buuri intaan nool Abilahab, intaan nool lahay waan difaacaynaa buuri. Abilahab marka uu iska aamusayo jaahiisoo kale ma uusan lahayn. Waxa wuxuu ahaa khizi iyo dulligii ilaahayna dul saarnaaba oo tabat yadaa Abilahabin haddii la yidhi wa ayu qawlin asdaqu min Allahi xadiidan, axadin asdaqu min Allahi xadiidan, qof ilaahay ka run sheegsani miyuu jira? Mar haddii ilaahayba tabat yadaa Abilahabin yidhi, saas u halaagsamay oo u hogayo khasaaro walba ku gaadhay weeye, waxba kale kuguma sii jiro.
Marka waxoogaa dhowr arrimood buu isku darayaayo nicamkii Ilaahay nabigeenna ka siiyey calayhi salaatu wasalaam tan iyo awlaaddii iyo geerideedii wuu israacinayaa. Marka nicmo badan bay ahayd ina Khadiija. Meelo kale qaaciidkaan kagu soo mari jiray kutubtii kale siirada, kaanat min nicam illaahi aljaliilati calaa rasuuli illaahi. Yaquulu rasuul wuxuu odhan jiray: aamanatnii xiina kadabani innaas, dadku markuu i beeniyey ayadu way i rumaysay. Ha wasadaqatnii, waxaan sheegaba way ii rumaysay, xiina kafarani innaas, dadku markuu iga kufriyey. Wa acdatnii, waxay isiisay maalahaa, xoolaheeda, xiina xaramani innaasu, dadku markuu ii diiday. Wa rasaqani illaahu minha waladan, carruur buu Ilaahay iga siiyey. Wa xarama walada gayrihaa, cid aan iyada ahayn waladkeeda waa layga xarimay. Wakiil ilaah dee Ibraahim oo maaragtay Maariyatulqibdiya ka ahaaday mooyaane. Wa bacda khuruujihi calayhi salaatu wasalaam min ashicbi, goshii uu ka soo baxay nabigu, biqaliilin in yar un, wa qabla alhijrati, hijradana ka horreysay un, bialaati siniina, 3 sano, tuwufiyad waxaa la oofsaday Khadiijatu, Khadiijo ayaa la oofsaday, bintu Khuwaylidin, zawjuhu, nabiga zawjadiisii ahayd, radia allaahu canha. Wa kaana wuxuuna ahaa mustafuhu calayhi salaatu wasalaam kaiira maa in badan buu yadkuruhaa sheeg sheegi jiray, wayataraxamu calayha, u naxariis dalbi jiray. Ilaahay ha u naxariisto ayuu odhan jiray, aad buu uga raalli ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Kolkuu kaana min nicamillahi jaliilati odhanayay, Caaisha waray weydiisay ba ahayd baa la ku tidhi, maaragtay, waad u sheeg sheegtaaye, hadda maaragtay gabarh yaroo carbeed oo qurux badan baaba Ilaahay kuugu bedelay, ayada ma aragtid, waxba yar tidhi. Marka nabigu markaasuu yidhi: Khadiija inaha kaanat wa kaanat, waxay ahayd lama garan karee, iska daa buu yidhi. Khadiija warkeeda iska daa, yani wax walbuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waa uu jeclaa ilaa uu ku xidhi Haala bintu Khuwaylid oo walaasheedahay ayuu maalin ka maqlay bay tiri Caaisha soo warisa, shanqadheedii dibadda ka maqlay codkeeda, codkeediiba wuxuu xusuusiyey codkii Khadiija. Markaasuu la booday tiri, gogoshii iyo fadhigii uu ku fadhiyey ayuu ka kacay. Markaasuu: Allahuma Haala bintu Khuwaylid, Ilaahayow tanina Mahaala bintu Khuwaylid ba, ayuu yidhi isagoo Khadiijo ku xusuusanaya. Marka saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u jeclaa. Fahiya awalu nafsin, naftii ugu horreysay bay ahayd, zakiyatin dahiran, sadaqad rumaysay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fiima jaaa bihi, wuxuu nabigu la yimid, can rabbihi kala yimid. Waqad jaaa waxaa uu kala yimid nabiga, uu ka weela dhashaday buu ka wadaa, minhaa xaggeeda, biawlaadihi, awlaadiisii, kullihim dhammaantood. Ama waqad jaaa rabbi wuu kala yimid, minhaa xaggeeduu kala yimid, biawlaadihi, nebiga awlaaddiisa ayuu kala yimid, kullihim dhammaantood, maa cadaa Ibraahim, Ibraahim waxaan ka ahayn. Fa minhaa iyada ayuu, fa minhaa iyaday ka ahaatay oo Khadiije eh, Zaynabu, wahiya akbaru banaatihi, nebiga gabdhihiisa tii ugu weyneyd bay ahayd. Tazawajaha waxaa guursaday fi ljaahiliya Abulcaas ibnu Rabiic, waa ninka nebigu ku ammaanay xagga yani qaraabada, aad buu ugu ammaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Run buu ii sheegay buuhi, qaraabnimadiisu ninkaas qaraabnimo run ayay ahayd buuhi. Nabigu qaraab isaga la xidhiidhiyo ma danayn jirine, dadku siduu isugu samafale ayuu eegi jiray iyo maaragtay wanaagga ayuu eegi jiray. Abulcaas ibnu Rabiic baa guursaday jaahiligii. Wa acqaba minhaa Umaama, waa inu ku maray Raxiiqulmakhtuum, qiso dheer oo halkaa ka bilaabanaysay baa jirtay. Wa acqaba minhaa wuxuu la cidhbiyey Umaama, gabadhii Umaama ahayd ee nabigu dhalay, alatii tasawajaha uu guuriyey, guursaday Caliy bna Abi Aalib bacda wafaati Faatima, Faatima markay ka geeriyootay Caliy bna Abi Aalib baa dib ka guursaday. Wa minhaa waxaa ka mid ahayd Ruqayatu, Ruqaya ayaa ahayd, Umu Kaltuum bay ahayd. Tazawajahaa waxaa guursaday Umu Kaltuum Cuthmaan. Alulaa markii hore, waa tii hore, bimaka, Maka ayuu ku guursaday qabla alhijra. Wahaajara bihaa, iyada ayuu la hijrooday ila Xabasha. Wathaaniyata, ta labaadna, ta hore saasuu ahaa. Wathaaniyatu, ta labaadna, bacda an maatad, intay dhimatay, ukhtuhaa, walaasheed bay ahaydoo iyadana dib buu ka guursaday, Madiine ayuu ku guursaday. Wathaaniyatu bilmadiinati buu ku guursaday bacda an maatad ukhtuha, inta walaasheed dhimatay. Wa minhaa, gabdhahaas caruurtaasay ka mid ahayd Faadimatu, wahiya iyadu Faadimo asqaru banaatihi, gabdhihiisa kuwa ugu yaraabay ahayd. Tazawajaha waxaa guursaday Caliy bna Abi Aalib. Waqad jaaat waxaa timid Khadiijatu, Khadiija, biawlaadin, awlaad tuwufuu la oofsaday, sikaaran, iyagoo yaryar bay la timid oo kale, awlaad kaloo dhasho yani yaryaraan lagu oofsaday. Walam yacish maba noolaanin bacda rasuuli llahi sala allahu alay wasalam min awlaadihi, awlaada nabiga, ilaa Faadimatu, Faadimo mooyeene. Caashad way noolayd bacdahu dabadii. Waxoogaa tacaaruda hadalkiisa ku jira markii qisadii Cali la eego. Ilaa Faadimatu mooyaane, caashad way noolayd bacdahu dabadii qaliilan in yar, mar baynu taxliilin doonaa. Walamaa tuwafad, markii la oofsaday Khadiijatu, xasina calayha, waxaa u murgay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam xusnan, murug, shadiidan daran.
Waa limaakii kaanad ay ahayd caleyhi korkiisa oo min ariqati dabacsanaan lirasuulillaahi ay u dabacsanayd sala allahu calayhi wasalam, wa muxaajizati alkufaari, gaalada difaacay difaacaysay hortaagnayd, canhu can inabiyina ay ka hortaagnayd. Waa limaa lahaa wixii u sugnaadayo min aljaahi weji ah, weji bay ku lahayd fii cashiiratihaa tolkeed Bani Asad, reer Bani Asad oo buduuni Quraysh jilbaha ugu xoog badan ka mid ahaa. Wa minhaa ay xaggeedu ka ahaaday Alqaasim, Qaasim xaggeedu ka ahaaday, xagga Khadiijo weeye, Khadiijo xaggeedu ka ahaaday. Minhaa Khadiijo ayuu ka ahaaday Faadimatu, taasoo kale raaci macnaha. Wa minhaa xaggeeda Khadiijo ka ahaaday Alqaasimu, wa kaana bihi yukana, isaga loogu kunyoon jiray rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa Cabdullaahi, Cabdullaahina xaggeedu ka ahaaday, almulaqabu lagu naanaysi jiray bidayibi wadaahir, Dayib iyo Daahir ba la odhan jiray. Zawaaju Sawdata, Sawja guurkeedii, Sawda guurkeedii nebigu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Wacaqada wuu caqiday oo wuu guursaday calayhi salaatu wasalaam fi shahri bishi alladii bishi maatad ay dhimatay fiihi dhexdiis Khadiijatu, Khadiija, calaa Sawda bintu Zamca, Sawda bintu Zamca alcaamiriyatu, reer Bani Camir ahayd, alqurayshiyatu, Qurayshiyadda ahayd, bacda an tuwafiya, kadib inta laga oofsaday. Arrintanna wax sahlaya oo deg deg ka dhigay baa jira. Gabadhani muslimad bay ahayd, qoomkeediina gaalay ahaayeen, zawjkeedii oo muslimaa ka geeriyooday. Haddii deg deg markaa nabigu uusan u haleeleen waa la fitnayn lahaa, si deg degaa loo fitnayn lahaa. Weliba gabadh sharaf badan oo xasab wanaagsan bay ahayd, sharafkaa awgiina qof wadiica xitaa oo ducafaa saxaaba maysan guursateen sida lagu waday. Marka nabigu badbaadiyey calayhi salaatu wasalaam uu badbaadiyey, sidaasna wuu inoo sheegi doonaa. Calaa Sawda bintu Zamca alcamriya alqurayshiya bacda an tuwfiya canha zawjuha, iyo ninkeedii ahaa kow, wabnu camihaa ina adeerkeedna ahaa Sakraan baa la odhan jiray, Sakraan ibnu Camar baa la odhan jiray. Waqad kaanad waxay ahayd aamanatii rumaysa billaahi wa birasuulihi, wa khaalafad waxay khilaaftay aqaaribahaa tolkeed iyo qaraabadeed, wa bani camihaa ilma adeeradeed, wahaajarad way hijrootay maca zawjiha ila alxabasha fi lmarati thaaniya, waa mar labaadkii, khowfa alfitnati cabsi ay ka qabto diinteeda ay uga cabsi qabto. Wa caqiba rujuucihi, ninkeedu markuu soo noqday min hijratihi, tuufiya canhaa zawjaha, zawjkeedii baa laga oofsaday. Tuufiya waa la oofsaday, canhaa iyada zawjkeedii baa laga oofsaday. Falam yakun uma ahaan tama halkaa may muba ku sugnayn ajmalu wax uga wanaag badnaan lahaa mimaa wixii sanacahu rasuulu, rasuulku uu sameeyey wax uga wanaag badnaan lahaa bizawji rajulin nin guursashadiiba, zawj bizawji rajulin nin zawjadii aamana rumeeyey bihi nabiga, walow turikad haddii laga tegi lahaa liqowmihaa lagaga tegi lahaa gabadhaana, maca maa shay micii hum iyagu ay ku sugan yihiin caleyhi korkiisa oo min alghirdati kakanaaniya wa karaahiyati lislaami Islaam nicidii, lafatanuuha way fitnayn lahaayeen. Wa karamu nasabihaa nasabkeeda wanaagiisa fii qowmihaa qoomkeeda ay ku dhex lahaydna yamnacuhaa wuxuu u diidi lahaa min atasawuji guursasho ay guursato birajulin nin aqala ka yar minhaa iyada nasaban wa sharafan. Meesha marka maxaad aragtaa nin iyada nasab iyo sharafba ka yar, ilaa ducafaau saxaaba meesha socday. Kol haddayna kuwaas yeelaynin nabigu calayhi salatu wasalaam inuu badbaadiyey ahayd. Zawaaju Caaishata radia allaahu canha, Caaisha guursigeedii wey. Wa bacda dalika intaa kadib bishahrin keliya, bil keliya, caqada wuxuu caqiday nabigu guursaday weeye calaa Caaishata, Caaisha bintu sidiiqihi, rafiiqiisa gabadhiisii ahayd Abi Bakrin ahaa. Wahiya gabadhaasi laa tatajaawazu ma gudubsanayn xagga da'da asaabicata ta toddobaad oo min cumrihaa cumirkeedii ka mida. Walam yatazawaj maba guursanin calayhi salaatu wasalaam bikran gabadh bikro ahoo hayrahaa iyada aan ahayn. Wa dakhala calayhaa iyada wuxuu ku duquulay bilmadiina, Madiine ayuu ku dhistay weeye. Amaa Sawdatu, Sawda miyaa, fadakhala wuxuu ku dhistay calayhaa korkeeda bimaka, Maka meesha la yidhaahdo Maka ayuu intuusan hijroonin weeye. Wa bacda wafaati Khadiija, Khadiija geerideedii binaxwi shahrin bil un wax oo la mida, inay aada uga yarayd baa la tilmaamaayo, tuwafiya waxaa la oofsaday camuhu adeerkii Abu Daalibin ahaa, alladii adeerkii kaana ahaa yamnacuhu nabiga mid difaaca min adaa acdaa'ihi, cadowgiisa dhibkooda ka difaacayay. Wa maca annahu kaana weliba uus ahaa haddana laa yukadibu kaan beeninin rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fiimaa wixiina uusan ku beenin jirin jaaa uu la yimid bihi xabiibku, bal yactaqidu uu caqiidaysanayey sidqahu runnimadiisa, lam yandiq haddana kuma hadlin bishahaadatayni, towxiidka weligii kuma hadlin, xataa aakhira laxdatihi, laxdadiisii, laxdatin min xayaatihi, ilmilicsigii noloshiisa u dambeysay xataa geeri kumuusa hadlin towxiidka. Wa fiihi isagaa nazala ku soo degay fii suurati Alqasas, ama nuzila lagu soo dejiyey fii suurati Alqasas, naa'ibu faacilku marka aayadda uu noqdo, inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaau wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka adugu laa tahdii ma hanuunisid man axbabta ciddaad jeclaato, walaakina Allaha ilaahayba yahdii hanuuniya man yashaau cidduu doono.
Wa huwa Eebbe aclamu, isagaa og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsan. Abu Daalib nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu aada u ilaalinayey, nabiguna qalbigiisu waa ku xidhnaa. Weliba markii uu geeriyoonayey nabigu waa soo dul fadhiistay, sida maaratay axaadiidta saxiixa ku sugan. Kolkaasuu yidhi: yaa cammi, adeerow, saxiixu Muslimkaad ku arki, qul dheh kelimatan uxaaju aan ku doodo, adiga kuugu doodo, bihaa cinda Allaahi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ilahay agtiisa kelima aan kuugu doodo. Qul laa ilaaha ila Allah, kelimadaa ii dhabu adeerow, halkaa kelimada ii dhabu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kii waxaa la sheegaa ibliiska ahaa inuu kor fadhiyey ee Abijahal ahaa, isna uu ku dhowaa oo yidhi: yaa Abaa Daalib, atarqabu can millati Cabdilmutalib? Ma Cabdilmutalib diintiisa aad nacaysa? Wiilkan yareed dhashay eega raacay hadalkiisa. Weligaa saaxiib xun ha ku dadaalo. Ya saaxiib xun, laa tas'al can ilmar'i wabsar qariinahu fa ina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Qofka waxba ha weydiinin, rafiiqiisa isha saar, qofka uu ka rafiiq yeesho un dhowr. Waxaad ogaan rafiiqu almar'u calaa diini khaliilihi waa qaacido kale. Qofku diinta saaxiibkii maba seegaba haaliban. Meedaad gaal ka saaxiib yeelata ka waran, waa saaxiibkay oo fiican un aad hayso weligaa. Hadda waa laga yaabaa inaad isaga soo jiito, haddaad wanaagsanaato isaga inaad soo jiito ayaa suuragala. Laakiin weligaa intaad dadaali karto waxaad ku dadaashaa saaxiib wanaagsan. Shicir aynu tirin jirno Imaam Shaafici uu lahaa maxay ahayd? Muxuu ahaa? Salaamun cala adunyaa idaa lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifun. Adduunyadaba nabadgeliyaan dhihi lahaa haddaan ka waayo rafiiq, yacni run sheegaya, rafiiq run sheegaya oo yabooha u yabooho hadduu ku yidhaha waxaasaan yeeli uu run yahay, caadilna ah. Haddaan intaa waayo rafiiqa, haddaan waayo, salaamun cala dunyaa, salaamun cala dunya. Diiwaanka Imaam Shaafici bay ku jirtaa, iyadoo shicir ah ayay ku jirtaa. Walaa khayra fii khilin yakhunu khaliilahu wayalqaahu min bacdi almawaddati qad jafa. War ma rafiiq waxaa khayr la buu yidhi rafiiqiisa khayaamaya oo inta aad gacalo wanaagsan ku ogeyd kadib uun maalin aad arki isagoo ku gooyey. Hadduu doono labadiina reerba wax yara dhex mariba, qaaciidaba ma lahayn dhisan, saaxiib fiicanba ma lahayn, bas wuuba ku gooyeyba, intaasuu kugu gooyey. Kaasi ma rafiiq ba? May, kaa rafiiq lama yidhaahdo. Haddaama waxaa rafiiqa irtibaadka kugu xidhaya uu yahay inaad wax siiso, kaa ma rafiiq ba? May, kaasuna rafiiq ma aha. Mar hadduu kaa waayo oo gacantaada wax ka waayana, khalaas ba, garabkaaga ka bixi. Ya Cali bin Abi Daalib bu ahaa kii yidhi: akhilaaun ida istagnayta canhum wa acdaaun ida nazala albalaau. Dadku waa wada rafiiq markaad ka kaaftoon tahay. In yaroo dhibi markuu kugu soo dhaxan kugu dhacdana waa wada cadow buuri. Qof walba uu kaa carari oo dhinac busu yar buusi oo wuxuu odhan warkan waa kii lalahaa, wuu rafaadsan yahay, ama adiga kugu soo dumaaba, ya amuu adiga kugu soo dumaa wey. Tagayarat almawadatu walikhaau waqalla sidqu wanqadaca alrajaau waaslamani sadiiqu waaslamani zamaanu ilaa sadiiqin kathiiri lqadri laysa lahu wafaaun waruba akhin wafaytu lahu bixaqin walaakin laa yaduumu lahu wafaaun akhilaaun ida istagnayta canhum waacdaaun ida nazala albalaau. Saasuu ahaa shicirkaas, waxba kale kuguma sii jiro. Markaa dee laciinkan baa yaa garab fadhiyo u seejiyey. Sababku cajiib weeye, ogow. Tawxiidkii intuu seejiyo aakhira laxdatin nabigu isagoo aad u xusnisan walbahaarsan ayuu ka baxay meesha. Kolkuu orkay adeerkii inay naftu ka dhacday, iimaan la'aanna ku dhintay. Kolkaasuu yidhi: la astakfiranna laka maa lam unha canhu, waan kuu dembi dhaaf dalbi intaan la iga reebin oon la odhanin ha yeelin, intaan Ilaahay odhanin waan kuu dembi dhaaf dalbi. Se waxaa ku soo degtay: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba. Nabiga iyo kuwa iimaan kale kalaba uma banaana, waddo ay mari karaanna ma aha, mushrikiin inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan, qaraabo dhowba ha ahaadaan sida Abi Daalib, intuu doona ha kuu jiro. Maxaad ogaan marka? Sacaadadu waa min cindi rabbi alcaalamiin. Nasabna ma aha, aabbo wanaagsanoo ku dhalay ma aha, hooyo fiicanoo ku dhashay ma aha, reer wanaagsanood ka dhalatay ma aha, kuwo liitood ka dhalatayna ma aha, laakiin waa maxay? Waa rabbulcaalamiin agtiisa. Meeshaanu Bilaal Alxabashina uu ahaa min axabi annaasi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dadka kuwa loogu jecel yahay rasuulka ayuu ahaa. Markuu aadaan doonayo odhanayay, aadaan xitaa ma dhihi jirin, wuxuu odhan jiray: arixna yaa Bilaal, Bilaalow codkaagii macaanaa noogu raaxe ayuu odhan jiray markuu nabiga calayh isalaatu wasalaam.
Wa fii kulli waqtin lisalaati yuhiijunaa Bilaalun wayadcuu biismihi kulamaa daca. Nabiga oofsashadiisii kadib ayuu Cali saa ugu geeraaray. Geeraarkii Cali wey, Cali iyo Faadime iyo ayaa si gaara uu maaragtay geeraaro sameeyey, soo ma og? Marka maadaa calaa man shama turbata Axmeda, iyaduna waa tii lahayd. Insha Allah aakhiru kitaab baynu kaga sheekayn doonaaye, xaggayaynu nagula fogaanin. Walaakin liacmaalihi, camaladiisii Abi Aalib alcadiimati ee weynid, alatii camilahaa uu camal falaya maca rasuuli illaahi, narjuu waxaan rajaynaynaa buuri musanifku an yukhafafa in laga fudaydiyo, saasaaba ku sugnayd ila Bukhaariga, an yukhafafa canhu in laga fudaydiyo, wacadamu islaamihi islaamkiisa la'aantiisu huwa isaga iyo waqaalibu aqaaribi rasuulillaahi rasuulka Ilaahay aqaaribtiisa weliba qaalibkooda, fiihi waxaa ku sugan hee min alxikmati xikmada xaggeeda ma laa yakfaa waxaan qarsoonayn. Fa inahum iyagu intan yar eegada tusaaluu kaa siinayaa kuu sheegay intaynaan gaadhin, wuxuu kaa siinayaa xikmad baa ku jirta. Waay qalbaagu degdegi lahaa, wargo-ooyin kuwan maxay isaga islaami waayeen? War meeshaan xikmad iyaa ka caamsan baa ku jirtaa. Sababtu waa maxay? Marka nabigu baxay inta cashiiradiisa hadday raacdo mansab raadis weeye qoyskani baa la dhihi lahaa, kolkiiba dadku wada leexan lahaa kulligood. Qoys dhammaan wadda isku maray, ninkana hoosta ka taajka uga geliyey, ayaguna wadda haya weeye unbaa la dhihi lahaa. Laakiin markii la arkay intii ugu xigtay oo ka fog oo kuwo aada uga fogfogi ay nabiga la socdaan, xaqnimadaa la gartay, shay-an fa shay-an buu dadku dabeedna u soo raacayey. Xikmaddaasuu rabaa inuu kuu dulmaro. Min alxikmati maa laa yakfaa, fa innahum iyagu low baadaruu hadday u degdegi lahaayeen qaraabadu biitibaacihi nabiga raacidiisa, laqiila waxaa la dhihi lahaa qowmun qoom weeye, waa iska mubtada maxduufu khabaru yahay, hum kuwani qowmun qoom weeye yatlubuuna dalbaya sayaadatan sayidnimo iyo wa fakran ammaan, laysa sayidnimadiiyo fakriga musanaha u celi aanu ahaanin lahum iyaga. Fajaa-uu way yimaadeen bi hada alamri amarka nabinimaday la yimaadeen almuftaraa la been abuurtay. Walaakiin ha yeeshee lamaa ra'aa markay arkeen almucaaniduuna madax adag kuwii madaxa adkaa ana mutabicihi nabiga kuwa raacay hum iyagu alghurabaau kuwii qariibyada ahaa ee dhulkaba u dhalanin inay yihiin canhum isaga qariibka ka ahaa, aladiina kuwaasoo laysuu aan ahayn min cashiiratihi nebiga cashiiradiisa aan ahayn, bal min acdaa'ihaaba qaarkood ka mid yahay axyaanan kolal, ka Cusmaan ibnu Cafaan oo reer Bani Umaya iyo reer Bani Haashim laysmaba tusi karinba, reer Bani Umayay ahaayeen. Lam yakun ma ahayn cindahum agtooda adnaa xujatin xujatan ugu yar maynan heleen yuqiimuunaha ay ku ogaan, allaahuma allaylehe ilaa dacawiihim dacaayaadkooda alkaadibati beenta ah allatii tii kaanuu ay ahaayeen yatamasakuuna kuwii qabsada bihaa iyada xiinamaa tasdacuhum marka ay dilaaciso alxujatu xujadu markay dilaaciso oo xujadu ay yani meelay ka qabtaan waayeen iyaga dilaaciso, wa min qowlihim hadalkooda xujadu ay ka sara marto saaxiru min qowlihim hadalkoodii ahaa saaxirun weeye, wa min qowlihim hadalkooda ahaa saaxirun weeye, ama aad tidhaahdo tasdacuhum alxujatu min qowlihim xujadu ay dilaaciso ka guulaysato qowlkii ay lahaayeen, dabeedna dacaawidii aad ku bayaamisa mintan muxuu ahaa dacaawiihim sheegashadoodii ahaa saaxirun weeye yufariqu kala geyn bayna almar'i wa zawjihi wa kaahinun yatakahanu bilgaybi, wax sheeg qaybka ka wax sheeg ka sheeg sheekaynaya weeye. Wax sheeguna nabiga hortiina wuu jiray calayhi salaatu wasalaam, kolkuu nabigu socdayna qaar baa wax sheegaya oo loo kacayo kahanada samaynayay, maantana qaar unbaa sidii ah. Wax sheegyada kuwa loo tago meelaha loogu tagtago ee intay meelayowga galaan qoladaha waa wax sheeg la leeyahay, waa kuwii naftigooda baadilkii zamankaa jiray unbaa maantana jooga, kuwii naftigoodinbaa unbaa maaragtay loo tegaya. Wuxuu ku leeyahay mid baa moogtahay Islaam baa yaa ninkeedii baa maqnaa, malaha inuu yimaadana way jeclay, dabeetana wax sheeg baa meel halkaa joogaa le. Markaasay u tagtay, waxay ku tidhi ninkaygii inuu imanayo in kale. Wuu iman buuri. Goormuu iman? Maalin iyo habeen midkood buu iman buuri. Maysan ku baraarugin islaantii maalin iyo habeen waxay yihiin ogow ugu daba rogay sheekada, maalin iyo habeen mid way iskala noqotay, waa sax bay. Dabeetana ninkii baa yimi, labadii midkood buu yimi, midkii ima cadda aniga midkood buu yimi. Say tidhi war nin run sheegaan u tegey oo muxuu ku yidhi? Maalin iyo habeen midun buu imi. Ma kol kaloo saddexaad baa jirta buui, wakti saddexaad oo kale oo adigu aad soo saari miyaa jirta? Ninkan wuu ku wareeriyey, maalin iyo habeen mid aan ahayn maba iman karaba, midun baan iman lahaa waana imid. Marka waxay sheeg sheegaan, waxaa kaloo ay sameeyaan wax sheegyadu, qofka marka hore sariqay ku samaynayaan, way xadayaan qofka, waa la waraysan, waraysi gooni ama ruux baa loo diri, hawlaha haystaa loo diri. Markaasuu halkan fadhiisan oo intuu madaxa foorriyo sidii wax loo waxyo ayaa wuxuu ku leeyahay soo hawsha saas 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 kuguma dhacdo, haa alleela kan waaba loo warramayba, ya wax saa un baa noqdaaba.
Markaasay waxaa laga yaabaa inay kuu timaado ruuxii maskax gaabnida ahaa, isagoo iyadood moodid inay qof loo waxyooday war ka soo qaatay iyo qof loo waxyooday. Marka waa iska kaadibiine. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina mina, ninkii saxaabigii yidhi man yaatuuna alkohaan, qofka wax sheega qaar u tegi baa naga mid ahaa, falaa ta'tihim, adu ha u tegin, ha u tegin. Hadalku waa gaaban yahay maarata, adu ha u tegin, ninkii u tegaya ha u tagee, adu ha u tegin. Haddana wuxuu yidhi ina mina man yatadayaruun, qaar shimbira duushadaa nugu jira. Qaar Soomaalidu way sameeyaan moogta, shimbiri halkaa degan baa meel loo eriyey, markaasaa wuxuu ku leeyahay xaggaas baaskii u dulay ama mandadkiio, oo baaskiiyo mandadka wax yaqaana waa kuwa sidee adaa bani aadami waxay hayaan wax alla yaala waxay hayaan bahalkan cadowga ahee maarata xayawaan layska ee shimbiraha cidiyaha ku qabsanaya, wax alla wuxuu haysto ma jire. Adigaa bani aadam oo Ilaahay baana walaqad karramnaa bani aadam, baas baanu karaamaynay iyo mandad baan karaamaynay iyo loo iyo geel baan karaamaynay iyadoo la dhihin yaa Ilaahay adi karaamo ku saaray. Adigu waxaad ogaan weyda meeshaa u doonanin, adigaa rasuulka Ilaahay lagaa diray min jinsi kabuu ahaa, rusushii oo dhan jinsigaagay ahaayeen, jinsigaa duulaya iyo ka dhulka kale socday afarta lugood ku socda midna maysan ahayn. Karaamadaad meeshaa ka weyday meel kale ka heli maysid. Marka shimbira duushigaana waxaa weeye isaguna waa arrin aan furnaynoo ma banaane aad ha la isaga ilaaliyo, waxyaabaha liliitay ka mid yihiin, waxba kale kuguma jiro. Marka meeshan nabigu calayhi salaatu wasalaam ha qisada waan iskaga soconaynaa, waxa aynaan sii sheegin oo badani kuma jiro. Waqad samaa wuxuu ku magacaabay rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam hada alcaama, sanadkan wuxuu ku magacaabay alladii caamkii faqada fiihi dhexdiisa uu waayey zawjahu wa camahu, caama alxusni sanadii walbahaarka. Walamaa maata markuu dhintay Abu Daalibin naalad waxay gaadhsiisay Qurayshun, Quraysh waxay ka gaadhay min rasuulillaahi rasuulka ilahi waxay ka gaadhay maa lam yumkinhaa wax uusan u suuroobin nayluhu gaadhidiisu fii xayaati Abi Daalib, Abu Daalib intuu noolaa waxaynan weligeed ka gaadhin ayaa nebiga ka gaadhay. Washtadda wuu ku adkaaday alamru amarkii calayhim korkooda ayuu ku adkaaday, korkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ayuu ku adkaaday, xataa kaanuu ilay ahaadeen yanturuuna kuwii daadiya aturaaba carrada calaa ra'sihi madaxiisa, wahuwa saa'irun isagoo iska socda, ciid baa madaxa lagaga tuurayay. Wayadacuuna waxay dejinayeen awsaakha shaati, shaatada wasakhdeeda waa mandheertiya waxa la mida, calayhi nabigay kor saarayeen fii salaatihi isagoo ku sugan. Watacallaqad marbayba ku dhegtay bihi nabiga kufaaru Qurayshin maratan marbay ku dhegeen, yatajaadabuuna iyagoo jiidjiidaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayaquuluuna lahu ay leeyihiin anta adigu alladii kii miyaa tahay turiidu doonaya an tajcala alaalihata ilaahyada inaad ka yeesho ilaahan waaxidan ilaah keliya. Famaa taqadama kuma dhaqaaqin axadun axad min almuslimiina ka mida waxtarkii nabiga uu u taro weeyaane, xataa yukhalisahu ilaa uu ka fakiya minhum gaalada limaa hum waxay ku sugnaayeen muslimiintu calayhi korkiisa oo min adacfi tabaryariya, ilaa Abubakrin Abubakar mooyeene, oo fa inahu Abubakar taqadama waa ku dhaqaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, warma nin baad ku dilaysaan inuu yidhi Rabbigay waa alle unaad ku dilaysaan. Hijratu Daa'ifi, Daa'if nabiga hijroodkiisii wuu hijrooday, sayruhu ila Daa'if isagoo la yidhaha baa ka roonayd meel maa tarjamada socodkii nabigu uu Daa'if ku tegey. Falamaa ra'aa tanna waa iska noqonay markuu arkay calayhi salaatu wasalaam istihaanata Qurayshin, Quraysh ihaanaysigeeda iyo dulaysiga ay ku hayaan bihi nebiga, araada wuxuu doonay an yatawajaha inuu u jahaysta ilaa Thaqiif wa bidaa'if, yarjuu isagoo rajaynaya minhum iyaga nusratahu gargaarkiisa calaa qowmihi wa musaacadatahu kaalmaydiisa, xataa yatima lahu biamrun. Inta yarnaasaa u dulmarno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay labadaa qofi garabkiisa ka baxeen oo dhibaato adag kufaaru Quraysh uu kala kulmay, go'aan buu qaatay kale oo isleeyahay amay wuxuu nasri ka yimaadaa. Reer Banu Thaqiif iyo Daa'if ayuu nabigu aaday calayhi salaatu wasalaam. 70 kilomitr bay Maka yay u jirtaa. Marka uu lugeeyey isagii Zayd ibnu Xaarisa oo mawlaahu Zayd ibnu Xaarisa ibnu Shuraxbiil. Dabeedna wuxuu u tegey odayaashii reer Bani Thaqiif ayuu u tegey. Kalaamkuu u sheegay, wuxuu yidhi waan idiin imid, musaacadaan idinka rabaa, Quraysh baan ka soo cararay, hadda xaalka ay magangeliyo iyo dacwada ood iga qaadaan waxaasaan rabnaa. Hadalle aad u xunxun bay ku yidhaahdeen. Waxay ahaayeen Mascuud iyo Xabiib, laba nin oo walaalo ah, Ibna Cumayr la odhan jiray iyo Cabdiyaaliil bin Cabdikulaal, oo kii Caaisha xadiidkii Bukhaariga ku warinaysa kii ay ku sheegtay ah, id caradtu nafsii cala bni Yaaliil ibni Cabdikulaal, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qisadan ka warramayey. Marka hadalladoodii uu dareemay, wuxuu dareemay inaan khayr ka soo soconin. Markaasuu yidhi haddaydaan waxba ii qabanaynin bal iqariya uun. Sababta uu lahaa laba sabab buu iqariya u lahaa. Midi waxa weeye qoomkii uu dee magangelyada ka dalbay haddaan laga magangelin haddana way kusii dhiiran, oo haddana la faafiyo, hadda meeshaas u tago waa laga soo eriyey, haddana lasii yidhaha ka warran, way kasii dari.
Ta kalena waxaa weeye dee qoomkan uu la joogo laftooda ama dhibkooda laga nabadgelayn. Labada arrimoodba nabigu uu yidhi qariya mayna yeeline. Intay soo kiciyeen wax alla wixii caqligaab iyo haween iyo carruuraha yaa saf la geliyey. Markaasaa la yidhi caaya. Markaasay nabiga iyo Zayd ayay ku caraatameen oo ay caayeen oy wax walba dheheen oo dhagxaadka kolkii dambe la gurtay oo yidhi Zayd nabigu dhagxahii nabiga ku dhacayay isaga dhigayey gomadihiisa dhiig baan ku hubaa buuri. Yani nabiga dhagaxii kaga dhacayay lugaha calayhi salaatu wasalaam gomadihiisoo dhiig ka socday hor socday buuri nabigu. Marka waddadii bay qaadeen. Cabaar markay socdeen nabigu isagoo ka aad ka'aaba u hayso iyo murugo badan, waa marka uu yidhi fandalaqtu wa ana mahmuum, xadiidka Bukhaari, fandalaqtu wa ana mahmuum, anigoo miyir la baan ka dhaqaaqay buuri meesha nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qarnu Thacaalib markaa joogaan miyirsaday buuri. Qarnu Thacaalib iyo Daa'if inta udhaxaysa mahmuum baan ahaa buuri. Se daruur ilaa nabiga loo soo diraa un korkayga socotay buuri oo hadhaynaysa inta ilaa halkaa, fa idaa ana bisaxaabatin qad adlatani. Markaasuu beertii wuxuu galay Cutbe iyo Shayba, labadii cadow ee nabigu lahaaba, iyaga laftooda cadowyaal bay ahaayeen, beeray lahaayeen buu meel fadhiistayo laan cinaba u goobay ku yidhahdeen intay yar dabceen oo ducadan dheer allahuma ilayka ashku dacfa quwatii wa qilata xaylatii taasuu ku ducaystay nabigu intuu meel cidla fadhiistay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isu bandhigay ayuu ducadaa dheer akhriyey. Markaa way yar dabceen iyaga naftooda ducada markay arkeen. Weligood ma ogtahay hadalladan allabariga oo dhan way yar necbaayeen in maaragtay habaarka qof kasta oo tamyiiz lana waxaa u roon sidaas inuu dareemo, oo haddii intaad madluum aad og tahay aad ku xadgudubto aad aragto isagoo Ilaahay baryi inaad isbadbaadisaa waa muhiim, waa khatar weeye arrinkaas. Wuxuu yidhi laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira wadulmu aakhiruhu ya'tiika binnadam naamat cuyuunuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llaahi lam tanam. Weligaa markaad wax karta ha dulminin, saddex arrimood baad iswaafaqi doontaa adiga oo daalim iyo madluum labadiinoo ah. Indhahaagu way seexan sababtoo ah cidna kuma dulminin. Qofkii madluumkaa indhihiisu seexan mayaan, Ilaahay indhihiisu ma seexdaan, isna waa Ilaahayna waa soo jeedaa oo Ilaahay baa seexday dhihi maysid. Maxaa iswaafaqi? Madluumkii oo Ilaahay baryi, Ilaahay oo mar walba og xaaladiisa, adiga oo jiifa waa lagaa takhallus, khalaas. Haddii intaas iswaafaqaan waa lagaa takhallus. Marka arrimahaasu khatar weeyaane, waa in la iska ilaaliso oo iska ilaaliso dacwatulmadluum waxaa la yidhaahdo, habaarkiisu khatar weeyaan, sina xadgudub inaan loo samaynin aad bay muhiim u tahay. Marka intaasi markay dhacday laan buu usoo gooyey addoon ay lahaayeen Cadaas la odhan jiray oo reer Nasaareed u dhashay waagii hore, ayay yidhaahdeen cinabkaa laan uga soo gooy oo laan rucub ah ayuu usoo jaray. Markaasuu nabiga u dhigay. Markuu u dhigay yuu nabigu yihi bismi illaah. Bismillaahdiibuu aad ula yaabay. Bismillaahi ma yaqaanaan mogtahay, meeshaba lagama yaqoonin. Suu yidhi bismillaahi maxaa ku baray? Kolkaasuu nabigu adugu waraystay oo ku yidhi adugu maxaad ahaydoo? Nasaraani baan ahay buu. Oo xaggeed ka timid? Meel qaryo la yidhaha Ninawa baan ka imid buu. Ninawa qaryatulcabdi saalix weeye nabigu, addoonkii wanaagsanaa qaryadiisi Yunus ibnu Mataa. Kolkaasuu intuu qaroofiyuu yidhi wamaa yudrika maa Yunus ibnu Mataa? Nin caraba ummi ayaa waxaa bari wuu yaabay. Yunus ibnu Mataa maxaa? Suu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam daaka akhi huwa nabiyu wa ana nabiyu, waa walaalkay, isna waa nebi, ana nabi baa nabiyu. Kolkaasuu ka dul dhacayba, uu ku dhacayba dushiisaba nabiga calayhi salatu wasalaam. Labadoodii baa isla hadlay, waxay yidhahdeen war addoonkii ninkii wuu fasaadiyey, sheekadii yaryada u sheekeynaya waxay ahayd be, bal maan ka gaadhno. Mid baa guulguulo ka dultuuro yidhi war orodoo danahaaga qabso, maxaa kaa galay ninkanna waa nin carbeede, adna meeshaasaad ka timide, maxaa kaa galay? Kii isagu sidii uuba ku rumeeyeyba, maxaa iimaan ka tari, maxaa kaa galay iyo war ma yaallo. Nabigu wuu iska socday calayhi salatu wasalaam. Nasrigii Ilaahay baa bilowday soo maaha? Waddadii muxuu ka helay durba? Mu'minun min almu'miniin ama muslimun min almuslimiin. Wuu socday. Markuu tegey meeshii maxaan ku idhahdaa Waadi Nakla meelaha markuu tegey ayuu qoladii jinka ahayd haddana u timid. Waisrafnaa ilayka nafar min aljinni, isla qisadeeda dhexdeedaan ku mari doonaa. Way rumeeyeen. Annagu insi iyo warkaa ma garanayna, annagaa rasuulka Ilah ku rumayne, bal horta annaga nagu kalsoonow baa layidhi. Ciidanka Ilaahay cidna ma oge, waana kane annagaba. Kuwiina kolkaas dhinac nabiga ay uga noqdeen xoog Ilaahay siiyey. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Saasuu nabigu marka Maka ku galay xoogaa isaga oo reer Makaad maaragta ay ku wada hadleen oo Zayd uu ku yidhi rasuulka Ilaahayow kayfa waqad akhrajuuna, qoladii ina soo bixisay seen u gallaa. Mudcam ibni Cadiy buu nabigu marka weydiistay magangeliyo calayhi salaatu wasalaam. Mudcamna uu magangeliyey, waa ninka ragga naqdo saxiifada u qumayna ka mid buu ahaa, meelo badan ayuu kaalmo sameeyey. Intaasaynu dulmari doonaa insha Allah, ku is istaagi mayna marka iska dhowr. Yarjuu isagoo rajaynaya nebigu nusratahu minhum, iyaga ka rajaynaya reer Bani Thaqiif nusratahu gargaarkiisa calaa qowmihi wa musaacadatahu xataa yatima ilaa yutamima amru rabbihi, ilaa uu dhammaystiro oo taam yeela rabbigii amarkiisa uu dhammaystiro. Liannahum iyagoo aqrab annaasi dadka kuwa ugu dhowbay ahayn ilaa Makata Maka, walahu weliba waxaa u sugnaa fiihim dhexdooda Khu'uulatun abtinimo, reer abtinimona meel bay ka lahayn oo maxay ahayd? Fa ina umma Haashim ibna Cabdimanaaf, hooyadii oo nabiga awowgii ah, waa Caatika asulamiyatu, reer Sulami ahayd. Reer Banu Sulaym hadda Thaqiifiyiin ma ahe, min Bani Sulaym bay ka mid ahaayeene. Ibnu Mansuur wahum laakiin iyagu xulafaau Thaqiif, reer Bani Thaqiif bay bahwadaag ahaayeen. Bahwadaagta iyo qoomkuna isku mid bay ahaan jireen. Falamaa tawajaha ilayhim, nabigu xaggooda markuu u kacay, wa macahu maciisana uu la socda mawlaahu, mawlihiisii, gacalihiisii Zayd ibni Xaaritata ahaa, qaabala wuxuu qaabilay xabiibku ru'asaa'ahum, madaxdoodii. Wa kaanuu alaaatan, saddex bay ahayn: Cabdiyaaliil waa ina Cabdikulaal iyo Mascuud iyo Xabiib oo awlaada Camar ibni Cumayr ah Athaqafiyu. Facarada calayhim, wuxuu u bandhigay nabigu nusratahu, gargaarkiisa, xataa yu'addii, intuu ka gudanayo dacwatahu, dacwadiisa. Faraduu, way celiyeen calayhi nabiga raddan, celin qabiixan, aad u foolxun bay celiyeen. Walam yara, ma arag, minhum iyaga khayran, khayr kama arag. Waxiina daaka, waqtigaa iyada a, dalaba minhum, nabigu wuxuu ka dalbay allaa yushiicuu, inayna faafinin daalika, khabarkan dhex maray, canhu, nabiga ayna ka faafinin, kay laa taclamu Qurayshun, Quraysh iyaynan ogaanin. Fashtadda, waa daraaday adaahum, dhibkoodu, liannahum oo fayashtada u daraada dheh, hadday Qurayshi ogaato halkaa mari, adaahum, dhibkoodu u daraado, liannahu nabigu istacaana calayhim, iyaguba ka kaalmaystayba, biacdaa'ihim, cadowgooda. Falam tafcal, maysan falan alilaahi Thaqiifun, Thaqiif maa rajaahu, wuxuu nabigu ka rajeeyey minhum iyaga calayhi salaatu wasalaam. Bal arsaluu, waxay direen sufahaa'ahum, waxmagaradkoodii, iyo wakhilmaanahum, addoommahoodii, yaqifuuna, iyagoo istaajinaya, fii wejhihi, nebiga wejigiisa, fi dariiqi, wayarmuuna, ku ganaya, bilxijaarati, dhagaxyaan, xataa admow, ilaa ay ka dhiijiyaan caqibahu, nabiga cidhibtiisa. Wa kaana wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaarithatana yadra'u, kii ka difaaca, canhu, nabiga dhagaxyaantu ka difaacayey, ilaa an yantahiya, ilaa uu ka gaadho nabigu, ilaa shajarati karamin, geed karam ah, wawastadalla, uu hadhaysta nabigu bihaa iyada. Wa kaanad waxay ahayd bijiwaari bustaanin, beer bustaan ah deriskeed bay ku suganahayd, lilcutbata iyo washayba u sugnayd, ibnay Rabiica, ilma Rabiica ah, wahumaa labaduba min acdaa'ihi, cadowyadiisii bay ka mid ahaayeen. Wa kaanaa waxay ahaayeen filbustaani, bustaanta dhexdeeday ku sugnaayeen. Fakariha rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu karhay makaanahumaa, makaamkooda. Makaanahumaada wuxuu ula jeedaa mar'aahumaa, araggooda. Nebigu iyagoo cadowgoodii ah, isagoo ka'iiba inay arkaan xitaa muusan rabin calayhi salaatu wasalaam. Fadaca Allaha, ilaahay buu baryay, qaa'ilan, isagoo leh: Allaahumma, Allahayo, ilayka, adigaan, ashkuu, kuu sheeganaya, dacfa quwatii, quwadayda yarideeda, wa qilata xiilatii, xeeshayda yarideeda, wa hawaanii cala annaas, dadku sida uu fudaydka aan fududahay, cala annaasi, dadka. Waxaa kaloo jirtay hawaanii calaya annaasu, dadkiibaa ifududaystay, dadkiibaa aniga ifududaystay, ama wahawaanii, fudaydkayga, cala annaasi, dadka aan ku fududahay dushooda. Yaa arxama araaximiina, kuwa naxariista kii ugu naxariis badnaayow, anta adigu rabbulmustadcafiina, kuwa la daciifsada rabbigoodaa tahay. Wa anta adigu gaarnimo rabbi, aniga rabbigay baa tahay. Ilaa man axadkeebaad Allow takilunii, ii tala saaran? Ilaahu yaad ii tala saaran, umuurtayda yaad iigu dhiibi? Ilaa baciidin, ma qof oo fog oo yatajahamunii, iguulguulaya aniga, ma qof iguulguulayaba oo fog oo halkaa iiga soo goodinaya yaad ii tala saaran? Am ilaa caduwin, mise cadowbaad mallagtahu, u dhiibtay, amrii, aniga amarkayga aad u dhiibtay? In lam yakun, hadduusan noqoninse, bika adiga qadabun, cadho, calaya, korkayga aad ii cadhootay, falaa ubaalii, wax kale danka malihi, dhib isoo gaadha iyo wax kastoo isoo gaadha danka malihi buu yidhi. Walaakin ha yeeshee caafiyataka, adiga caafiyadaada, walaakina caafiyataka, adiga caafiyadaada, hiya iyadu awsacu, waasacsan, lii, aniga ii waasacsan. Acuudu, waxaan magan galayaa, binuuri wajhika, wejigaaga nuurkiisa, alladii nuurkii ashraqat, ay la iftiintay, lahu isaga adulumaatu, mugdiyadu, wasalaxa, uu la soo baday, calayhi isaga korkiisa amru dunya waalaakhira, min an yanzila, in la dejiyo, bi aniga qadabuka, cadhadaada, ama min an tanzila, inaad dejiso, bi aniga aad igu dejiso, qadabaka, cadhadaada, aw yuxilla, ama uu dego, calaya, korkayga, sakhaduka, cadhadaada, in lay dejiyo cadhadaada dushayda, ama maxaanku idhaahdaa, qadabka iyo sukhdigu waa isla mid eh, cadhadaadu uu igu duldegto. Ilaahayow, taasaan kaa magan galay wey, taasaan kaa magan galo, nuur wejigaan ka magan galay. Laka, adigu kuu sugnaatay, alcutba xataa tardaa, ilaa aad raadi noqoto, walaa xawla walaa quwata ilaa bika. Ducadan intan way ka dheerayd, Raxiiqulmakhtuumkii baynuna ku maray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ducadan markuu ducaysanayey, Zayd ibnu Xaarithataa la joogay, addoonkana markaa kadib ayuu u iman doonaa. Mase ogin inuu maqal hayay markaan ducadan iyo inuusan maqlaynin, kama warqabno wey.
Falamaa ra'aahu markay arkeen ibna Rabiica, ilma Rabiica, raqaa lahu way u dabceen oo waarsala ilayhi biqidfin min alcinabi maca mawlan lahumaa nasraaniyin, rucub bay usoo gooyeen oo cinab ah, maca mawlan lahumaa, mawle macood, mawle mici oo lahumaa iyaga u sugnaaday oo nasraaniyo, ismuhu magaciisa Cadaas la yidhaahdo. Falama ibtada'a markuu ku bilaabo rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yaakulu inuu cuno, qaala wuxuu uhi nabigu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Cadaas baa yidhi: haada alkalaam, kalaamkan maa yaquuluhu maba dhahaan ahlu haadihi lbilaadi, dhulkan dadka joogaayey. Faqaala lahu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam nabigu: min ayi lbilaadi anta, dhulkeed ka timid? Wamaa diinuka, diintaaduse maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: nasraaniyu maan ahayo, min Niinawa, Niinawa meesha la yidhaha ka yimid. Faqaala lahu nabigu wuxuu yidhi Cadaas calayhi salaatu wasalaam: min qaryati arajuli asaalixi, addoonkii wanaagsanaa qaryadiisi baad ka timid, Yunus ibnu Mataa. Qaala wuxuu yidhi: wamaa cilmuka biyunus, Yunus maxaad ka og tahay oo ka ogeysay Yunus ibnu Mataa? Faqara'a lahu wuxuu u aqriyey min alqur'aani, qur'aanka, maa wax fiihi fiigiisa uu ku sugan yahay qisatu Yunus, Yunus qisadiisii uu ku sugan yahay. Falamaa samica daalika, sidaa markuu maqlay Cadaasun, aslama wuu islaamay. Wa ataa wuxuu la yimid Jibriilu, Jibriil, birisaalatin, risaalo min Allahi ka ahaatay caza dikruhu. Wa qaala wuxuu yihi: ina Allaha amaranii, Ilaahay wuxuu i amrayaa, an udiicaka, inaan ku adeeco. Yani intan wuxuu ku darayaa inaynu qisada dhexdeeda ka dhaafnay iyo sidaa wuu ishaaray bes ah, laakiin qiso dheer ba ahayd. Waa qisadii malaku Jibriil intuu u yimid kolkuu arkay xaaladda nabiga uu ku yidhi: Ilaahay wuxuu ku soo diray ciidan kuu gargaara, malagii buuraha lagu soo diray gargaarso, tiisaa ahayd weeye. Markaasuu malagii buuruhuna isla caqiba Jibriil uu salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi: anu waxaan ahay malagii buuraha loo wakaashay, haddaad doonto labada buureed ee Maka udhaxaysaan isku dumini, amar isii buu ku yidhi, amar isii. Nabigu markaa dushiisii badnayd iyo wanaaggiisii ayuu wuxuu ku yidhi: laa, arju an yakhruja allahu min aslaabihim man yacbud allaha walaa yushriku bihi shay-an. Waxba ha yeelin buu ilahay, waxaan ka rajayn dhabaradooda inuu ka soo saaro dad Ilaahay caabudo oon waxba ugu sharig yeelaynine, waxba ha yeelin buu ku yidhi. Intiibuu marka ishaaro yarsaa uga bixiyey. Ataa Jibriilu, Jibriil baa yimid birisaalati, risaala la yimid oo min Allahi ka ahaatay caza jalla dikruhu. Wa qaala wuxuu yihi: in Allaha eeba amaranii, wuxuu amray, an udiicaka, inaan kaa yeelo, fii qowmika, qoomkaaga waxaad ka yeeli lahayd, wax alla waxaad qoomkaaga ka yeeli inaan kugu yeelo oo kale weeye ayuu, limaa sanacuuhu, waxay sanceeyeen darteed, macaka, macaaga ay sanceeyeen. Faqaala wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma hdi qowmi, ilaahayow qoomkayga hanuuni, fa innahum laa yaclamuuna, ma oge eh dhibaatadan ma oge, ilaahu hanuuni buu ku yidhi. Faqaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, man samaaka, axadkii kugu magacaabay, alra'uuf araxiim, ra'uuf raxiim axadkii kugu magacaabay run buu sheegay. Nabiga dhibka haystada waa la ogyahay, ma garan, Jibriilna wuu arkaa, Ilaahayna jala jalaaluhu isagaaba dirtee. Markaas xaaladda haysatay iyo wuxuu isu miisaamay nabigu dulqaadka u muujinayo abuu yidhi: aleelaha axadkii kugu magacaabay, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uuf raxiim, kiisaa kugu magacaabay run buu sheegay, ra'uuf raxiim ku yidhi. Walamaa kaana markuu ku sugan yahay nabigu binakla, Nakhla markuu ku sugan yahay, wafada calayhi waxaa usoo waftiyey oo usoo socday nafarun koox min aljinni ka mida, yastamicuuna alqur'aana, qur'aanka dhegaysanaya, wahum iyaguna miman bay ahaayeen yantamuuna u nisbo sheegta ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu. Falamaa samicuuhu markay maqleen, ansatuu way dheg raariciyeen lahu, oo warajacuu way noqdeen ilaa qowmihim mundiriina iyagoo digayo. Wablaquuhum waxay gaadhsiiyeen khabara rasuulillaahi, rasuulka ilahi warkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihim iyaga ayuu nazala ku soo degay ama nuuzila lagu soo dejiyey fii suurati Al-Axqaaf: waid goor sarafnaa aan ilayka nafaran, koox min aljinni ka mida, yastamicuuna alqur'aana dhegaysanaya, falamaa xadaruuhu markay xaadireen oo qur'aanka iyo nabiga u yimideen, qaaluu waxay yidhahdeen: aansituu, dheg raariciya. Falamaa qudiya markii la dhammaystiray qur'aankii, wallow way jeedsadeen ilaa qowmihim, tolkood intii ka mundiriina iyagoo digaya, oo qaaluu waxay yidhahdeen: yaa qowmanaa, tolka now, inaa anagu samicnaa waxaan maqalay kitaaban, kitaab unzila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse dabadii, musadiqan xaaluu yahay kitaabkaasi mid rumaynaya, ama kitaabku musadiqan uu yahay mid rumaynaya limaa bayna yadayhi. Haddii kitaaban musadiqan laga nacteeyo, haddaan dhahno waa nakiro takhsiis haysatana oo takhsiiskaa u tixgelinana waan ka xaalayn karnaa, haddaan takhsiiskeeda laaqi yeelana waan ku sifaynaynaa, wax kale ma yaallo, ilaa nakiro takhsiis haysata unzila lagu sifeeyey soo maa kitaabanta waxba kale kuguma jire. Musadiqan dheh midkaa doonta dheh, marka xaal uu yahay dheh, ama musadiqan ku rumaynaya ah dheh, limaa bayna yadayhi, yahdii hanuuninaya, ila alxaqi wa ilaa ariiqin mustaqiimin, xaqa intii kaa ku hanuuninaya, wa ilaa ariiqin mustaqiimin, dariiq toosan intii kaa ku hanuuninaya. Yaa qowmanaa, tolkayow, ajiibuu yeela daaciya Allaahi, Ilaahay yeedhihiisa yeela dadka ugu yeedhaya. Wa aaminuu, rumeeya, bihi isaga, yakfir wuu idin dhaafi, lakum idinka, jawaabu dalab uu ku sukunsan yahay, min dunuubikum dunuubtiina, wayujirkum min cadaabin aliimin, cadaab xanuun badanna waa idinka badbaadine. Waman laa yujib, qofka aan ajiibin, daaciya Allaahi, Ilaahay u yeedhihiisa, falaysa ma ahaanin bimucjizin mid noojinaya Alleh, fil ardi dhulka dhexdiisa ku cajisgelinaya. Walaysa umana sugnaan doono, lahu isaga, min duunihi eebba kayrkii, awliyaau weliyaalo uma sugnaan doonaan. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, waa kuwa Ilaahay maxaanku idhahdaa daacigiisa aan ajiibine, ulaa'ikada kuwaasaad u celina fii dalaalin mubiinin bay ku sugan yihiin. Waqad Qasa Allaahu, Eebaa kaga qisooday, qisata aljinni bicibaaratin adwalo ka dheer, fii suuratin suurad sumiyad lagu magacaabayba bismihi magacooda. Awaluhaa awalkeedu dhowr iyo toban aayadood ba halkaa la iska raaciyay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, uuxiya waxaa la waxyooday, ilaya annahu istamaca, amar iyo sha'niye, istamaca waxaa dhegaystay, nafarun kooxo min aljinni ka mid ah. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innaa annaga samicnaa waxaan maqalay, qur'aanan qur'aan, cajaban yaab leh, yahdii hanuuninaya, ila Rushdi sawaabka intii ka ku hanuuninaya. Fa aamanaa waanu rumaynay, bihi qur'aankii baanu rumaynay. Walan nushrika shariik yeeli mayno oo wadaajin mayno cibaadada Eebbe miciisa, birabbinaa Rabbiga iyo axadan axad ugu shariik yeeli mayno. Alixtimaau isku ilaalintii bilmudcam ibni Cadiyi la isku ilaaliyey. Walamaa rajaca markuu soo noqday waa intii magangeliyadii uu siiyey Mudcam ibni Cadiyi nabiga. Walamaa rajaca markuu soo noqday calayhi salaatu wasalaam min adaa'ifi haakadaa sidaa aan soo sheegnay, lam yatamakan muusan makansanin min dukhuulihi Makata, ama uma suuroobin inuu Maka galaay, sahla mayna noqonin weeye Maka inuu galaay. Waa limaa wixii calimahu ay ogaayeen kufaaru Qurayshin, Quraysh gaaladeedii waxay ogaayeenoo min annahu nabigu tawajaha inuu u kacay ila Daa'if yastansiru, isagoo kaal gargaar ka dalbaya, biahlihaa ehelkeeda, calayhim calaa Qurayshin in looga gargaarayo. Faarsala wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam ila Almudcim ibni Cadiy buu u cidirtay ibnu Nawfal ibni Cabdimanaaf, yukhbiruhu isagoo u warramaya annahu sayadkhulu Maka, Maka inuu soo geli doono, fii jiwaarihi dariskiisana uu ku iman doono, magangeliyadiisa inuu ku iman doono weeye. Faajaaba wuu yeelay Mudcamna ilaa daalika magangelyadaasuu yeelay. Watasallaxa wuu ishubeeyey, huwa isagiiyo wabanuuhu wiilashiisii carruurtiisiiyo isagoo way hub qaateen. Watawajahuu waxay u dhaqaaqeen maca rasuulillaahi rasuulka ilahi maciisa ayay jahaysteen oo u dhaqaaqeen ila almadaafi meeshii la dawaafayay bay u dhaqaaqeen, iyagoo nabiga la socda ayay Kacbada soo dawaafeen. Ma markay ogeysiiska bixin bay saa yeeli jireen. Waa kaynu nidhi faqaala lahu bacdu lmushrikiina, mushrikiinta barhkood baa waxay ku yidhaahdeen: amujiirun anta, ma magangeliye unbaa tahay am mise taabicun mid raacay baa tahay? Labadaa midkee tahay? Waxay yidhahdeen taabic yidhaahdo aad isla dishaan, hadduu laakiin magangelin uu yidhaahdo way daynayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen Mudcam iyo carruurtiisiibuu qaaluuda u wadaa maya. Faqaala wuxuu yidhi Mudcam: bal mujiirun baan ahay, mid magangeliye a baan ahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen carabi: ina laa tukfaru idan goortaa laa tukfaru lama burinayo dimatuka magantaada la burin maayo. Wafdu Dowsin, reer Dows wafdigoodii. Waqad qadima waxaa soo galay calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wahuwa bimaka Adufayl ibni Camar Adawsi min qabiilati Dows buu ka yimid oo cashiiratu Abi Hurayra asaxaabiyi shahiir, saxaabigii mashhuurka ahaa qabiiladiisii ah. Wa kaana Dufayl wuxuu ahaa shariifan nin wanaagsan fii qowmihi tolki, shaaciran gabyaabu ahaa, nabiilan aad u wanaag badan. Falamaa qara'a markuu aqriyey calayhi korkiisa alqur'aana qur'aanka markuu nabigu ku aqriyeyna aslama wuu islaamay. Faqaala lahu wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idhabta ilaa qowmika qoomkaaga oo fadcuhum ugu yeedha ila lislaami islaamka. Wadacaa lahum nabiguna wuu u duceeyey, rasuulullahi baa u duceeyey sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: allahuma hdi Dowsan, ilaahu reer Dows. Yacni qisada inta ka yar dheereed iyaduna inkastoo inaan kusii daahna aynan habboonayn, waxay ahayd reer Dows laba jeer buu u kacay Dufayl. Markii hore wuu islaamay, wuu u kacay, waxba wuu ka soo afgaran waayey, aad buu u dhexdhawaaqay, waa la diideyba, wuu iska soo noqday isagoo cadhaysan buu nabigu yimi. Markaasuu yidhi: rasuulka ilaahayow, habaar reer Dows waan u kari waaye, hal inuuna Ilaahay adduunka kaga tegin ku habaar buu, waa qabiiladiisii. Kolkaasuu nabigu saxaabadiina waa la fadhiyey oo xagga qiblada nabigu qaabilay, taasi farax ka tahay alam. Markaasay nabiga yidhahdeen saxaabadu waxay yidhahdeen markay nabiga qiblada qaabilay arkeen: halaka Dows, wardo reer Dows ninkii ka dhashayna waa kii nabiga habaar lahaa, nabigiina qiblada u jeedsadee reer Dows way halaagsameen. Marka nabiga tiiba uu ka rogay, xaggiiba ulama kicin. Ilahu noo soo hanuuni buuri, ilahu noo soo hanuuni. Makaarimul akhlaaqay ka mid tahay moogta. Ilahu noo soo hanuuni. Dabeecad xumadu cajiib weeyo, halkaa ku gaadhsiin maysa iyadu, halkaa ma gaadhaysa. Qolaad u cadhootay ood yar kari weydo mid ilaah waa ka reebi inaad tidhaahdo Ilaahay maarata hal mid ha kasii dayni. Kaa hadda saxaabi baa ogtahay saxaabada la raaciyey maalin kolkaas amiir looga dhigay, waa laga cadheeyey. Kolkaasuu yidhi: dab shida. Dabkii la shiday ayuu yidhi: gala kulligiin dabkan gala. Xaaba intay su u diray oo xaabadii lasoo guray buu yidhi: dabka gala. Kolkaasay qaarna ku yaaceen oo yidhi: waan galaynaa.
Horta wuxuu ku sii beerlaxawsay weliba oo ku yidhi, soo ninkaa un yeela laydinma dhihin? Say yidhaheen haa. Gala buu yidhi haddaa dabka, haddii kale nabigii baa diideen. Qaar baa ku yaacay, qaarna wuu qabtay. Kolkaasuu qaarkii qabtay waxay leeyihiin fararnaa ila nabiyi min annaar, nabigaba dab baan kaga soo carar, dab inaan gallo maxaa waxaan kaga soo cararay nabiga, dab aad ka badbaadaan buu ahaaye, dab ku gala nabiga dhexdiisii idinkoo la jooga. Qoladii baa qoladii kala qabatay, qoladii kale waxay war nabiga annaga yeela buu na yidhi, waanu yeeli wax alla wuxuu yidhaahdo, ilaa dabkii naareed ee aakhara ma aha kaniye. Saas iyagoo isu haya iyuu dabkii ku baaba'ay, ninkiina cadhada way ka baxdo, waa la israacay. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low dakhaluuha, kuwii ku ordaya hadday gali lahaayeen, maa kharajuuha, weligood kamay bixin tan iyo qiyaamadii ku jira. Addaacatu bilmacruuf, wanaaggaa la isku yeelaaye, dabkan gal waxaas ruux wax la yeeli kara ma aha, wanaagga unbaa dadka ku yeeli kartaa weeye. Nabigu aley qaacidadaasaa meeshaa ka xasil garoy. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ilahu reedow soo hanuuni buuri. Intaanaa ku jirta marka eeg haddaa. Faqaala lahu rasuulu llahi baa yidhi, idhab ilaa qowmika fadcuhum, ugu yeedha lislaam. Wadacaa lahum rasuulu llahi baa u duceeyo, faqaala wuxu uhi, allahuma hdi dawsaan, ilaahu reedow soo hanuuni, allahuma aati bihim baa ku jirta, ilaahu iyagoo socda noo keen. Sidii buu alla yeelay. Fatawajaha ilayhim uu jahaystaa Dufayl, wadacaahum ugu yeedho, faaamana waxaa rumeeyey bidacwati kathiiru minhum, in badanoo iyaga ka mida. Wasaydaatihi waxaa iman dooni wifaadatu wafdiyeyntiisa cala rasuuli, rasuulka uu soo wafdiyeeyey sala allahu calayhi wasalame, haaniyatan mar labaad, biquduumihi soo gelidiisa, fi lmadiinati Madiine uu soo galo. Qisada waan iskaga darayna alisraa walmicraaj. Wa qabla alhijrati, hijrada horteeda, akramahu llahu, ilaahay baa ikraamiy. Wax aynu tan ka dulmari ma jirna, kitaabka un dhowro. Waxa weeye waa qisadii la yaqiinay, qisatu lisraa walmicraaj ahayd. Hal meelaynu dul istaagi doonaayo khilaafkii Caaisha iyo u dhexeeyey, maxaanku idhaahdaa, Sayidina Cabdillahi bni Cabaas iyo umuna Caaisha radia allahu canhuma, labadaba Allah ka raadi noqdee, ayaynu saa u yar dul istaagi doonaa. Bal midkee raajixa tolow cindakumna waa sheegi doontaan, cinda alculamaa'ina way kala sheegeen, iyaguna way ku kala baxeeno, dhinacyo u qaybsameen. Bal hadda fiiri, oo ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay buu arkay, jasadkiisa iyo ruuxdiisa wada jira ayaa koray, iyo maya ruuxan uun yani yuu u koray. Intaa weeye. Taaba haddaba aan yar dul istaagna in yar. Waxaan leeyahay waxaa rajaxsan maarata cinda ahli nadar Ibnu Cabaas hadalkiisa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay nabigu ilaahay buu arkay bicaynay ra'sihi ku arkay, labada indhooda madaxiisa ku yaalla, maaha caynay qalbi. Qalbiga ayadana waxay tihi maya, waa basiirada uuna iyo qalbiga weeyaane, ma jirto wax caynay ra'si la yidhaahdo iyo wax jasad nabiga la yidhahdo oo tegey ma jirta bay tidhi. Laba arrimood ayaa xoojinaya, laakiin labada arrimood laga heli maayo qowlka maaragtay sayidatuna Caaisha radia allahu canha. Cabdullahi bnu Cabaas hadalkiisa waxaa xoojinaya laba arrimood. Waa mid Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Haddaan nebiga jidhkii cabdigina maxaa lagu idlaaqaa? Cabdi qur-aanka meeshuu ka yimaado waxa weeye ruux iyo jasad wada jira weeye. Marka ma meeshan keliyu ilaahay ruux ku idlaaqaya bicabdi? Ibnu Cabaas arrinkaas wuu xoojinaya, aad buu u xoojinaya. Tu kalena way xoojin oo tu kasii kaba dhowood adiguba fahmi. Taasi waxa weeye istiqraabkii ku yimid ee madaxa gacanta wada saareen gaaladu, ma tan kale manaamun bay ka dhigan tahay? Ma manaam bay la yaabi lahaayeen? Qof aan manaam dhulkoo dhan ku soo marin iyo cirka miyuu jiraa? Nina lama yaabeen, waan wada aragnaa bay dhihi lahaayeen. Ee jasadka iyo ruuxda halkaa tagtay waxay la yaabanaayeen ayuu ahaa, ee wax la yaabi lahaa ma jiro haddii uu yahay manaam iyo wax qalbiga laga arkay un hadduu yahay, wax la yaabi lahaa ma jiro. Waka marka waxaad moodaa hadalka Cabdullaahi bn Cabaas, Sheekh Cabdiraxmaan Shaashi Almaqdashi wuxuu yidhi, wamaa bintu saaxibihi aclama. Faqiih buu ahaa reer Muqdisho ahaayo, fiqiga ka akhriyi jiray Muqdisho, markii dambena Sheekh Cabdiraxmaan Suufi la baxay. Wuxuu yidhi, wamaa bintu saaxibihi aclama ladaynaa min alxabri id qubila bu. Saaxibkiisa gabadhiisi waa umuna Caaishe, annaga agtayada markaan isbarbar dhignay dalaaisha iyo manquulaadka, ma moodid inay tahay mid ka og min alxabri caalimka ummaddan id quubila. Labada hadal markii la isqaabiliyo buu oon aan yidhahdo tarjiix samayno, saasaad moodaa. Marka waxay u eg tahay aadna u rajaxan, qof walba wax agtiisa waxbaa ku rajaxmi karaa, laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam rabbigii inuu bicaynay ra'sihi ku arkay, jasadkiisa iyo ruuxdiisana la wada guuriyey oo sidaas ku tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daliilka qur-aanka daahirkiisa sida ku cadna sidaa weeye. Haddaan ta'wiil la samaynin oo la odhanin meelo kale intii la mariyo waxaa loola jeeday aan la odhanin, intaan weeye, wax kale kuguma jiro.
Wa qabla hijratihi, wa qabla alhijrati, hijrada horteed, akramahu Llahu, eebba wuxuu ku ikraamay bilisraa'i waalmicraaj. Ama alisraau, isrihi miya, fa huwa isruhu tawajuhuhu, jahaysigiisii buu ahaa, leylan, habeen uu jahaystay, ilaa beyt ilmaqdes biiliya, wa rujuucuhu, noqodkiisa Iiliya meesha la yidhaahdo ku sugan, wa rujuucuhu, noqodkiisa min leylatihiba uu soo noqday. Wa ama almicraaju, micraajkii miya, fahuwa sucuuduhu, koritaankiisii wey, ila alcaalam alculwiyi uu u koray. Waqad qaala, waxay yidhahdeen jumhuur ahli sunna, ina dalika kaana, wuxuu ahaa bijasadihi, bijismihi shariif. Jumhuur ahli sunna saasay ku tageen, waana sidaan hadda inagu raajix ka dhignay. Isaguna wuu odhan doonaa intaba aan maray oo dhan wuu mari doonaa xooggeeda ama wuu wada mari doonaaye. Wa kaanad, waxay ahayd Caaishatu radia allahu canha tamnacu, tii diida, ru'yata rasuulillahi, rasuulka ilahi aragtinadiisa, sala allahu alayh wasalam, rabbahu, rabbigii uu arko. Wa taquulu, waxay odhanaysa, caalimad bay ahayd, cilmiga ka qaata buuri nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyadana caddaydiinan cilmiga ka qaata waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhan jirtay: man qaala, ruuxii yidhaahda, ina Muxamadan, Muxamed, ra'aa, wuu arkay, rabbahu, rabbigii, faqad acdama alfirya, iftiroodkiibuu weyneeyey, calallaahi ku iftiroonhayey. Madkuuru mid ugu sheegay weeye fi lqur'aani alkariim. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, meeshaa muxuu idin dhigay? Sidaa un soo maha, walisraau soo ma aha? Walisraau, isrihi, madkuurun mid lagu sheegay weeye fi lqur'aani alkariim. Qaala Allahu tacaala, eeba wuxuu yidhi fii awali suurati alisraa, wuxuu ku yidhi: Subxaana aladii, macbuudkii baa nasahan, asraa, guuriyey, bicabdihi, addoonkiisa, leylan, habeen, min almasjid alxaraami ka guuriyey, ila almasjid alaqsaa u guuriyey, alladii masjid alaqsihi baarakna, aan barakaynay, xawlahu, hareerihiisa, linuriyahu, inaanu aragsiina xabiibka, min aayaatina, aayadahanaga, inahu eebe huwa asamiicu, kan maqlo weeye, albasiiru, ee arke eh. Wa ama almicraaju, micraajkii miyaa, faqad warada, uu soo arooray, fii saxiixi sunna, sunnada saxiixeeda. Wa asaxu axaadiidihi, axaadiidiisa ka ugu saxiixsanina waxa weeye maa rawaahu shaykhaan, labada sheekhba kay wariyeen, wanaqalahu alqaadi Ciyaad, Qaadi Ciyaadna uu ku soo raray, fii shifaa'ihi, kitaabkiisa Shifaa, can Anas ibni Maaligna uu ka wariyo. Qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu alayh wasalam: utiitu, waxaa la ila yimid, bilburaaqi, wa huwa buraaqu daabatun, daabad weeye, fowqa alximaari, dameer ka yara weyn, wa duuna albaqali, baqasha ka yar. Yadacu, wuxuu dejiyaa, xaafirahu, qoobkiisa, cinda muntaha darfihi, araggiisu meeshu ku intahoodo agtiisa ayuu dejiyaa. Qaala, wuxuu yidhi xabiibku: farakibtu, waan ku koray, xataa ataytu, ilaa an tagto beyt ilmaqdes, farabatuhu, waxaan ku xidhay, bilxalqati, wareegii, allatii, xalaqadii iyo wareegii, tarbadu, ay xidhanaysay, bihaa, iyada, alambiyaau, ambiyadu gaadiidkooda ay ku xidhan jireen. Uma dakhaltu lmasjida baan galay, fasallaytu fiihi ragcatayni baan ku tukaday. Uma kharajtu, waan baxay, faataanii Jibriilu baa ii yimid, biinaa'in min khamrin wa inaa'in min labanin, weel khamra iyo mid caana ah buu ii keenay. Fakhtartu labana, caanihii baan doortay. Faqaala Jibriil baa yidhi: ikhtarta alfidra, fidratu lislaamkii baa dooratay, abuurka islaamka weeyaane. Uma curija bina, waana la korsiiyey, ila samaa'i. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furitaan dalbay. Faqiila, waxaa la yidhi: man anta? Qaala, wuxuu yihi Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: waman macaka? Qaala, wuxuu yihi: Muxamadun. Qiila, waxaa la yidhi: waqad bucita ilayhi, ma la diray? Qaala, wuxuu yihi: qad bucita ilayhi, waa la diray. Fafutixa lana, waana loo furay. Faidaa ana anugu, faidaa waaba biaadama, Aadam baan ku sugannahay. Faraxaba bi, waa isoo dhoweeyey. Wadacaa lii bikhayrin, khayr buu iigu duceeyey. Uma curija bina, waana la korsiiyey, ila samaa'i thaaniya, samada labaad. Fastaftaxa Jibriil baa furid dalba. Faqiila, waxaa la yidhi: man anta? Qaala Jibriil. Qiila, waxaa la yidhi: waman macaka, yaa kula socda? Qaala, wuxuu yihi: Muxamadun. Qiila, waxaa la yidhi: waqad bucita ilayhi, ma la diray? Qaala, wuxuu yihi: qad bucita ilayhi, waa la diray. Fafutixa lanaa, waana loo furay. Faidaa ana anigu waaba anigoo bibnay ilkhaala, labadii ilma habreedka ahaa ku sugan, Yaxya wa Ciisa, Yaxya iyo Ciise ahaa, ibnu Maryama Ciisuhu ahaa. Faraxabaa, way soo dhoweeyeenoo, wadacawaa lii, waxay Ilaahay ii baryeen, bikhayrin, khayr bay Ilaahay ii baryeen. Uma curija bina, waana la korsiiyey, ila samaa'i haalitati, samada saddexaad. Fadakara mila aluulaa, tii hore kaluu sheegay, intan wax lagaga noqdo male. Fafataxa lana, waana loo furay. Faidaa ana biyuusuf, Yuusuf ay waaba anigoo ku sugan. Waidaa huwa, waaba isagoo qad ucdiya, la siiyey, shadra alxusni, quruxda kala badhow badh baa la siiyey. Faraxaba, waa ay soo dhoweeye, wadacaa lii bikhayrin, khayr buu iigu duceeyey. Uma curija bina, waana la korsiiyey, ila samaa'i araabica, samada afraad. Fadakara milahu, sidoo kaleu sheegay. Faidaa ana anugu biidriis aan ku sugnahay wey. Faraxaba bi, waa soo dhoweeye, wadacaa lii bikhayrin, khayr buu iigu duceeyey. Qaala tacaala, eeba wuxu uhi fi suurati Maryama: warafacnaahu, waanu kor yeelay, makaanan caliyan, waa Idriise. Uma curija bina, waana la korsiiyey, ila samaa'i alkhaamisa, samada shanaad. Fadakara, wuxuu sheegay, milahu, intii hore albaab furidda iyo dalabkii ah. Faidaa ana bihaaruun baan ku sugnahayo. Faraxaba bi, waa soo dhoweeye, wadacaa lii bikhayrin, khayr buu iigu duceeyey. Uma waa sida ambiyadu u kala fadli badnaayeen iyo u kala sarreeyaan. Uma curija bina, waana la korsiyey, ila samaa'i saadisa, samada lixaad baana loo korsiyey. Fadakara milahu, sidoo kale u sheegay. Faidaa ana waaba aniga oo bimuusa, Muuse ku sugan. Faraxaba bi, waa soo dhoweeye, wadacaa lii bikhayrin, khayr buu iigu duceeyey. Labadan baaba la muransiin jiray, Muuse iyo Ibraahim calayhim assalaam.
Nabigeena wixii ka soo hadha. Uma curija binaa, waana la korsiiyey, ila samaai saabicati, fadakara milahu, sidoo kale uu sheegay. Faidaa ana waaba anigoo biibraahim ku suganoo mustanidan tiirsaday dahrahu dhabarkiisa ku tiiriya ila lbeyt almacmuur, waidaa huwa waaba isagoo waa beytulmacmuur eh yadkhuluhu ay galayaan kula yowmin maalin walba 70,000 malakin, 70,000 oo malago, laa yacuuduuna ilayhi dib aan ugu noqonayn. Uma dahaba bi, waa ila tegey, ilaa sidrati lmuntaha, geedii sidratulmuntaha la odhan jiray. Faidaa waqtigaa awraaquhaa caleenteedu ka aadaani ilfiila, maroodiga dhegihiisay la egyihiin, waidaa tamaruhaa midhaheeduna kalqilaali qulco oo kale la egyihiin ama haamo, labadaa mid aad tidhahdaba. Qilaal haajarana waa sii riwaayada odhan jirtay, inkasta oo qilaal haajarada riwaayadeeda la daciifiyo. Falamaa khashiyahaa markuu daboolay min amri rabbi, Rabbigay amarkiisa, maa khashiyahaa wixii daboolay, tagayartu waan doorsoomay yuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Famaa axadun axadna ma aha min khalqillaahi ilaahay khalqigiisa ka mida yastadiicu kii kara an yancataha inuu iyada sifeeyo min xusnihaa quruxdeeda awgeed. Faawxa allaahu ilaahay baa waxyooday ilaya aniga maa awxaa wuxuu waxyooday. Fafarada wuu farad yeelay calaya korkayga wa calaa ummatii 50 salaatan 50 salaadood kula yowmin wa leylatin maalin walbiyo habeen walba. Fanazaltu waan degay ilaa Muusa, nabiyullaahi Muuse, faqaala wuxuu yihi: maa farada rabbuka calaa ummatika? Rabbigaa muxuu ummadaadii horta ku farad yeelay? Qultu waxaan idhi buuhi: 50 salaatan. Qaala Muuse wuxuu yidhi: irjic noqo ilaa rabbika oo fasalhu weydiiya atakfiifa fudaydin, fa ina ummataka ummadaadu laa yudiiquuna dalika arrinkaa kari dooni mayaane. Fa innii anigu qad balowtu waan imtixaanay bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, qablaka hortaa, wakhabartuhum waan dawadaweeyey, waan khibrad baadhay wey, waan dawadaweeye, waan khibrad baadhay. Qaala wuxuu yidhi: farajactu waan noqday ilaa rabbii Rabbigay, waqultu lahu waxaan idhi: yaa Rabbii Rabbigayow, khafiif fudaydi can ummatii ummadayda. Faxadda wuu riday canii aniga khamsan. Farajactu ilaa Muusan ku soo noqday, faqultu waxaan idhi: xadda canii khamsan, shan bo Eebbe iga riday. Qaala wuxuu yidhi: ina ummataka ummadaada laa yudiiquuna ma kari doonaan daalika arrinkaa, farjic noqo ilaa rabbika oo fasalhu takfiifa fudayd weydii. Qaala wuxuu yidhi: falam azal kama zuulin arjicu inaan laabanayo bayna Rabbii tacaala wa bayna Muusa, Rabbigay kor ahaaye iyo Muuse dhexdooda, xataa qaala ilaa uu ka yidhaahdo subxaanahu: yaa Muxamadu, Muxamedow, Eebe inahunna kuwan aan kugu waajibiyo kugu farad yeelay khamsu salawaatin waa shan salaadood, kula yowmin wa leylatin maalin walba iyo habeen walba, likulli salaatin salaad walba cashrun baa u sugnaaday, 10 ayaa usugnaaday, 10 laab weeye. Fatilka taasina waa shan 10 lagu dhuftaye 50 salaatan 50 salaadood bay noqon. Waman hama ruuxii hamiya bixasanatin oo falam yacmalha aan camal falin, kutibad lahu waxaa loo qoraa xasanatun. Waman hama ruuxii hamiya bixasanatin xasano oo facamilaha camal falana, kutibad lahu waa loo qoraa cashran xaal ay tahay iska xaale. Waman hama ruuxii hamiya bisayi'atin oo falam yacmalhaana lam tuktab looma qoro lahu isaga shay-an shayna. Halkaa kala qaad, arrin bay ku qaydan tahay. Qofku hadduu xumaan hamiyo laba u kala qaad. Hadduu iskaga tago oo tabarwaa iyo si kale uu uga tago, waa dhici karta in waxba loo qori maayo, waa sidan uu sheegay. Laakiin hadduu Ilaahay dartii intuu xusuuso, ama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, nafta muxuu uga reebi hawada? Ibtiqaa'a mardaati illaahi, faina aljannata hiya alma'wa, janno ayaa ma'wa. Marka tan xadiidka meelo kale inaad ku aragteena waa laga yaaba, ruuxii hamiye sayi'o oon camal falin Ilahay xasan u qoraa, taasoo ma jirin. Marka saas waxay ku qaydan tahay niyada, niyadaa kala faariq ah. Niyada ilaa camalkii maada qabanin, haddaad Ilahay dartii uga tagtana xasana kaamila, haddaadan Ilaahay dartii uga tegine iska suuroobi weydayna wax lagu qorayaa ma jiro. Camalaan niyo lahayn lama qoree, waxba kale kuguma jiro. Waayahay, falam yacmalhaa lam tuktab lahu shay-an looma qoro. Waman hama ruuxii hamiya bisayi'atin oo facamilhaa kutibad waa loo qoraa lahu isaga sayi'atun waaxida. Qaala wuxuu yidhi: fanazaltu waan degay xataa intahaytu ilaa Muusa, Muusaan u imid oon kusoo intihooday. Faahbartu waan u warramay. Faqaala wuxuu yidhi: irjic noqo ilaa rabbika oo fasalhu takfiifa, takfiif weydii. Faqultu waxaan idhi buuri: qad rajactu ilaa Rabbii, Rabbiga waan ku noqnoqday, xata istaxyaytu ilaa aan ka xishoodo minhu, Eebbe aan ka xishoodo. Meeshaa waxbuu ii qoray khariban, waxaa mu idin geliyey minhu un weeye, min hafunahu miyuu yidhi, wax saasoo kale ahoo aan wax khariban u qoray. Saas qaar u qoray ma jira, waxaasuu idin qoray waa fooftaan hawaabin qumane, waxba kama jira. Minhu keliya wey waxaas meeshaa waxa ku jira, waxba kale kuguma jiro. Uma rajaca wuu noqday nabigu calayhi asalaatu wasalaam min leylatihi habeenkiisii. Falamaa asbaxa markuu waabariistay ilaa naadii Qurayshin, Quraysh meeliha ay ku kabdhoodkooda ahayd markuu waabariistay, uu fajaahu u yimid ilayhi isaga Abujahl ibnu Hishaam, faxadatahu waa u warramay rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bimaa jaraa wixii dureersaday lahu isaga een hadda ka sheekaynayna. Faqaala Abu Jahl baa yidhi: yaa banii Kacab ibnu Lu'ayi halumuu, War reer Bani Kacb binu Laayo, kaalay kaalay, war haddaan idin haya, waxaan sheegaya hadduu Maxamed ka soo baxaye, saasuu soo wataa ma garan. Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabishay kufaaru Qurayshin. Fa akhbarahum arasuulu, rasuulkaa uga warramay alkhabara. Fasaaruu waxay noqdeen bayna musafiqin, mid sacab dhabanayo, sacabada isla dhacaya, wa waadicin, mid dejiya yadahu, madax gacantiisa, calaa ra'sihi tacajuban iyo wainkaaran, yaab iyo inkiritaan madaxa gacanta qaar saaray iyo qaar. Marka meeshani maxay tasdiiqini? Nabigu calayh salatu salaam inuu bijasadihi uu la tegey, wa ilaa wax maaragtay qalbiga maray, wax la yaab iyo tasfiiq midna may u sameeyeen. Caqligaa taas iyo aad u xoojinaya. Marka tasfiiqaas kuma yimaadeen inuu nabigu alayh salatu salaam xalay baan tego saasa waa ka. Wartada naasun, qaarna wuuba ridooday oo miman dad ahaa kaana ahaaday aamana bihi kuwa rumeeyey oo min dicaafi alquluubi, qalbigood qalbiyadaashoodu tabarta yaraayeen ah. Wasacaa rijaalun, rag baa u orday ilaa Abi Bakrin oo yidhi haddaanu Abibakar kala qaadayna. Faqaala wuxuu yidhi Abubakar markii loo sheegay: in kaana qaala dalika, nabigu hadduu saa yidhi, faqad sadaqa, run buu sheegay. Sidiiq maalinkuu la baxay waaba maalinkaasaa la yidhi. Qaaluu waxay yidhahdeen: atusadiquhu, ma u rumaynaysaa, calaa dalika, ma waxaasaad u rumayn Abubakarow? Qaala wuxuu yidhi: inii anigu la usadiquhu, waxaaban u rumayn, calaa abcada min dalika, waxa wax ka fog baan u rumaynayaa buui. Waxaa adigu sheegaysa waxa ma ahee, wax ka fog ayaaban u rumaynayaa buu yidhi. Calaa abcada, wax ka fog, min dalika, waxa aad sheegaysa wax ka fog. Fa sumiya, waxaa loogu magacaabay, min dalika, arrinkaa darteed, alyowm, maalinkaasaa sidiiqan lagu magacaabay. Uma qaama alkufaaru, gaaladii way istaageen, yamtaxinuuna, iyagoo imtixaanaya nabiga, jirrabaya rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam. Fasaaluuhu, waxay weydiiyeen, nacta Baytulmaqdesi, Baytulmaqdes sifadiisa noo sheeg bay dhaheen. Wa fiihim, waxaa ku sugnaa, rijaalun, rag ra'owhu arkay Baytulmaqdes. Amaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam falam yakun, muunan ahayn, ra'aahu kii arkay qabla dalika, maalinkaa ka hor. Fajalaahu llahu, ilaahay baa u fayday, lahu isagoo. Fasaara wuxuu ahaaday xabiibku yasifuhu, inuu u sifaynayo, lahum iyaga, baaban baaban, albaab albaab inuu u sifaynayo, wa mawdican mawdican, meel meel inuu u sheegayo. Faqaaluu waxay dhaheen: ama nacta, ma tilmaantaa, faqad asaaba, wuu asiibay. Fakhbirnaa, nooga waran, can ciirinaa, safarka yagii nooga waran. Wa kaanat lahum ciiran, safar baa u sugnayd, ciirka oo waa yahay qaadimatun, soo gelaysa, min qibali Shaami. Cibarun buu yidhi, aniga oo ba keliyatu ka dhigay ciirkii yaad moodaaye, ciirun weeye, laakiin yaa ka dhiga. Fa akhbarahum, wuxuu uga warramay, bicadadi jimaaliha, awrta tiradeedi xataa wuu u sheegay. Awrta soo socota eed leedihiin tiradoodu waa intaasuu yidhi. Xataa wuxuu dhihi doonaa nabigu maalin heblay soo geli, awrka hebelaana ugu horrayn doona. Waa arrin cajiib ah oo sii fog buu noqday. Way u ordotami doonaan markay safar maalinkii horta kolkii la gaadhay, waktigii la gaadhay bay yaaceen oo yidhahdeen waa maalintuu sheegay. Kolkaasuu mid ka mid yidhi waa maalin walle safarkii baa muuqda, awrkii uu sheegayana wuu horeeyaa, awrkuu sheegayana wuu horreeya. Duluuca shamsi baa iyay soo bixi doonaan qoraxda soo dhalashadeeda markayba yaaceen. Fa akhbarahum, uu warramay, bicadadi jimaaliha wa axwaaliha. Wa qaala wuxuu yidhi: taqdumu, way soo geli doontaa, taqdamu, way soo geli doontaa, yowma kada, maalin heblay iman doontaa, maca duluuci shamsi, qoraxda markay soo dhalayso. Yaqdumuhaa, waxaa hogaamin doona oo hor socda, jamalun, awr, awraqu bacd ah, awr bacd ah ayaa hor socda, bacd caddaan iyo madow isku yar jira. Fakharajuu, way soo baxeen, yartaduuna, iyagoo ordaya, daalika alyowm, maalinkaa, naxwo thaniya, karinta xaggeedii bay u ordeen, karinta ciddu ka soo gelaysay. Faqaala wuxuu yidhi qaa'ilun minhum, mid ka mida: haadihi wallaahi shamsu, qoraxdu horta sheegay, wallaahi wataa soo baxday, qad ashraqad, soo iftiintay. Wa qaala aakharu, mid kale: haadihi wallaahi alciiru, safarkiina wallaahi wakaas uu soo baxay buu yidhi isaguna. Qoraxdii markuu midi ku dhawaaqay inay soo baxday ku dhaartay, kii kalena wuxuu yidhi safarkiina wakaa, qad aqbalad, soo qaabishay. Yaqdumuha, waxaa hogaaminaya hor socda, jamalun awraqo, awr bacda, awr bacdina waa ka hor socda buu waa ka kama qaala, siduu yidhi Muxamedun. Falam yazidhum dalika, uma ziyaadin, ila kibran wacanaadan, isweynaysiin iyo madax adayg mooyeen. Xataa qaaluu yidhahdaan: hada sixrun mubiinun, waa sixir cad, ilaa ay ka yidhaahdaanba. Wa fii sabiixati leylati alisraa, habeenkii israha subaxnimadeedii, jaa waxaa yimid Jibriilu, Jibriil, wacallama, wuxuu baray, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kayfiyata salaati, salaadda ila waa lagu soo waajibiyey, kayfiyadeedii iyo wa awqaatiha, waqtiyadeedii buu baray. Fa yusallii, wuxuu tukanayay, ragcatayn, waagii hore laba ragcadood, idaa dahara, markuu daahiro, alfajru, wa arbaca ragcaatin fayusallii, wuxuu tukan dheh, awqaaddii baa loo tilmaamay, ragcatayni, laba ragcadood, idaa dahara alfajru, fajarku markuu soo daahiro, wa arbaci ragcaatin, afar ragcadoodna, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho, wa milahaa, afar kalena, idaa duucifa, markii la laablaabo, dilu shayi, wa halaaثana idaa qarubat ishamsu, wa arbacana idaa qaaba shafaqu laxmaru, midabka casi markuu dhaco. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam qabla mashruuciyati salaati, tanay ahayd taan sheegay, yusallii ragcatayni, intaan salaada la waajibinin Laba ragcadoodoo sabaaxa iyo masaa'a, laba ragcadoodoo abuu nabigu tukan jiray, ragcatayni qabla alfajri wa ragcatayni qabla guruubiha, qabla ghuruubi shamsi. Qabla mashruuciyati salaati yusallii ragcatayni sabaaxan wa milahaa, iyadoo kalena masaa'an buu tukanaya, kamaa kaana yafcalu Ibraahiimu, sida uu Ibraahimba samayn jiray calayhi asalaam. Alcardu cala alqabaa'ili, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.